Ma la guday?
Wallaahi abti, ma sheegi karo inuu gudnaayo inuu caadi ahaa. Waa yaraa.
Raagta raag waa la wey raagta.
Maxaa qaldan, Daahir? Maxaa qaldan, Daahir? Maxaa u weydiiday waxaas adiga?
War maxkamadda maanta waa qubaysanaysaa, maxaa qaldan?
Gabadha iga siiya ma ahana, waxaas kufsi caadi ah uu ahaa oo guur lama dhihi karo.
Faqiiro waxba kala aqoon buu ku hawaawsay.
Daahir diiri baa noqday. Anigii baa Daahir diiri waxay u reebtay.
Buu ninka guurguursaday ina beerda wuu guursaday.
Maya, maya, waxaan ka wadaa sawirro gabdho badan oo Majeerteen loo geeyey, waxaa la yidhi gabadhii qabto kala baxa.
Haa, gabadha arrinta kala bax anuu iga doortay marka.
Gabdhaheen way hoogeen marka. Wallaahi bila talaa gabdhaha gabdhihii waxbaa ku dhacay. In saa la yidhaah ma ahayn. In waxaa la rabay midii uu rabo dooqiisa guursan kariyaa. Laakiin in gabdhaha
Aniga mataqaanaa, maadaama uu hooyadii sidaas ku yiraahday, aniga geeri iyo nololba haddaa ilmahayga ana sidaas si leeg aan u dhiman lahaa. Dee muxuu ahayd, aniga Xamar baa iska joogaa. Ninka Cumar Maxamuudka baa stress iyo balaayo igu furay. Markuu i qabay ilmuhu iga qaaday, anoo naska caana iga da'ayaan, wiilku iga qaaday, anigana waali baa qaaday, waa wareere, Xamar baa usoo cararay, ma fahante?
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka waa kaasaa.
Okay.
Xamar baa iska soo aaday.
Hadda Maxamed joogta, adeer?
Haa.
Haye, yaa ku biila? Bal iga war, yaa ku biila?
Cid i biishan ma lahan. Aniga muxuu ahayd, hooyaday baa lacagta cuntada marmar iisoo dirta, marna wiil adeerkayo haddaa taqaanid, muxuu ahaydoo caaqilka yiraahdo, gurigiisaa marmar kasoo cunaa, ma fahante?
Ha, caaqilka waa aqaanaa.
Haa, gurigiisaa marmar kasoo cunaa, marmarna muxuu ahayd hooyaan dhahaa wax iisoo dir.
Okay, ninkii Amerikaanka hadda xaguu joogaa?
Aniga hal kan Cumar Maxamuudka waa la yaqaanaa, meeshuu tegaa la yaqaanaa, dadkiisaa la yaqaanaa, laakiin waxaan ka baqayaa adeero macaano gabadheeda inuu habeen madow igala dhuuntaa ka baqayaa.
Haye.
Waa kaasaa.
Haye, kan Amerikaanka xaguu joogaa hadda isaga?
Kaasaan ka baqayaa gabadha inuu igala dhuunto.
Kan Amerikaanka.
Haddaan Garawa aadi lahaa, haddaan Garawa aadi lahaa, haddaan maanta lacag haysan lahaa, Garawa intaa diyaarad u jarto labadaba caruurtayda kasoo kaxaysan lahaa. Wiilkana sawiradiisa haddaa kuusoo dira adeer, waa yaabas ah, harag baa moodaa, harag wuu dhammaaday uu.
Marka haddaan tikid kuu jarna ka war oo kuu dirna Garowe?
Haa, taasaa rabaa ani, wax kale ma rababa.
Ah, tikid oo lagu jaraa qasaba taas.
Daayiro, laakiin gabadha xaqa ma u sheegtid?
Ya.
Gabadha xoogaa xaqana u sheeg. Hooyo ilmaheedii ka tagtay inay aabbayaasha qaataan inay xaq u leeyihiin. Saayada waa ka tagtee.
Maya, maya, taas lama rabo, taas lama rabo.
Labada
Fiiri, ninkan Amerikaanka maxaa u dhashay?
Gabar baa u dhalay.
Aawo gabadhi?
Gabadhi sooniga kuu sheegaya dhahaya gabadha inuu igala dhuntaa ka baqayaa, wuu kaxaystay oo jareer iyo naago jareera iyo balaayo uu qabuu dhexgeeyay oo hooyo saaka isoo wacday qaracana.
Ina berdo.
Waxaan ku yidhi, hooyo, qol inaan tago diyaar muu tahay? Aniga lacag ma hayste, in tigir la ii aruuriyo diyaar muu tahay? Wallaahi bilaahi tolaa, hooyaday lambarkeedaa ku siinaa, waa wacan ka dhaadaaribta. Hooyo bay tiri, aniga dad geelooda igu go-an, sinti ma haysto, wiil xanuunsana Hindiyu ii jiraa bay tiri.
Sheekadan aniga iimaan ka hor aan maqlay sheekadan, waa maqlay, meel kalaan ka maqlay, dhimale.
Wiil xanuunsana Hindiyu ii jiraa bay tiraahday, aniga oo $400 habeenkii irbada lagaga qaado, subaxiina 500 lagaga qaado, anigu sinti ma haysta tiri, anaaba sokoriya dhiig kar qabo, waxisiiya u baahi haysaa ay dhahdo. Hooyaday saas ay dhahdo, waa wixii ka dhacda daarita, lambarkeeda waa ku siin karaa.
Maya, maya, waa maqlay sheekada, uma baahna, uma baahna inay uma baahna. Marka hadda adi marka maxaa rabtaa inaad samayso? Ii sheeg bal, iiga sheekay, maxaa rabtaa inaad samayso?
Abti macaan, aniga wax kale ma rabo, waxaa rabaa muxuu ahaydoo haddii aad awoodaanin in aniga meel aan ku shaqaysto, maadaama gabar agoon ahay, inaan muxuu ahaydo la ii furo, caruurtaydana tigir in la ii diro. Horta lambar one waxaa ahayn caruurta la ii diro, tigir la ii jaro.
Maya. Annaga lacag saan ku siman, laakiin waxaan ku siin karnaa waan kuu aruuri karaa right now oon loo kala kacayn lacag ticket inaan kuu aruuriyaan awoodaa.
Haye abti, intaasba iga badan.
Ah, ood berita diyaaradda ku dhacdo, tikidkaaga iyo wixii aad cunto kusii dhiga lahayd saa ilmaha ay ku dawoobayso. Aniga waxaan fiirinayaa ilmaha iyo hooyanimadaada meesha kolley maxkamadaa ka jirta.
Diyaar waa abti macaan.
Ninku waa ina Berdan, meeqay u dhashay ninka Amerikaanka?
Laba wiil, laba mataanaa, laba wiiloo mataanaa.
Ah, labay u dhashay waa waagaha. Hadda ma qabyaa, ma soo furiyo?
Mar horay kala tageen, anaga markaa kala taginay bay isguursadeen, kadib way kala tageen.
Ayada ilmihii ma laga qaatay?
Maya, maya, umalaynayaa way haystaa baa umalaynayaa.
Ayada dee qabqablo waaye, ayada qabqablo weeye, meesha qabqable ka tahay.
Haa.
Waayahay, boolaan u dhigayaa Soomaaliyay. Aniga sheekadan qof kale aan ka maqlay, horaa la igu sheegay ninka Amerikaanka iyo gabadha dhibka Xamar u carartay iyo waxaas waa la ii sheegay. Gabar duruufku gabdho kale oo reer Xamarna waa ii sheegeen oo ii sheegay gabadha ay duruufkii ku nooshahay. Marka inaan tikid u jarno oo ilmaheeda aado, haddii ay sax tahay qosolka u taabta, haddii ay qalad tahayna ooyinta u taabta. Shacabkaa iskale go'aanka madabaysta. Haddaa qosolka u taabataan waa loo codaynaa. Ilaahay idinkii waxba gabar Soomaaliyeed weeye, waxba idinkii Ilaahay waxba. Okay, shaashadda noo garaaca marka haddaa u codayseen shaashadda milyan ku rida, shaashadda 1 milyan oo rida. Adiga kaalay ee ma wax ganacsata isma Ciise Maxamuudi waxaa ma taqaanin miyaa? Isma waxba ku siiyey.
Abti, anigu runta ma kuu sheegaa? Aniga muxuu ahdo hooyo ano 4 sano jiraa la iga kaxeeyey kow dhe. Wallaahi bilaahi tolaa abti, inaan isku inaan muxuu ahda aan been kuu sheego, hooyo ano 4 sano muxuu ahaydo jiraa la iga kaxeeyey, ayeeye aaba dhashaa la ii geeyey, ayeeye aaba dhashay baa isoo korsatay ani. Hooyaday waxaa u imaaday oo lay guday maalintii Faroola la dooranayay.
Ayada ayay tahay?
Ayeeyaday waxa waaye reer Samatar, ayeeye aaba dhashay, Xaali Diriye Aflagaa la dhahaa.
Reer Samatarka Ciise Maxamuudka?
Haa.
Reer Samatarka loo Isaaqa jira, Sacad Muuse jira.
Sorteenka waaye.
Horta Soomaaliyay, ama aan faanno ama aan boodboodno ama aan waxyaxeelno, horta gabdhaheennu dhibaatay ku sugan yihiin. Ogaada, gabdhaheenna duruufta looga faa'iidaystay, gabdhaheenna ragga Soomaaliyeedna ma ixtiraamin oo si xinin badankood ula dhaqmeen. Ajnabiga guursadan ma ixtiraamayo, sababtoo hadda adiga gabadha ixtiraamto oo markaa qabti fiican ula dhaqanto, ninka kale ajnabigaana wuu ixtiraamaa. Maanta gabadhaas waxay ii sheegtay waxyaabaha qalbiga taabto waxaa ka mid ah in nin Amerikaan ah la yidhi sawirro loo geliyey, tii aad rabta kala baxa, tii aad rabta kala baxa. Adduunka wax dhaca maaha in nin ajnabiya gabdho Soomaaliyeed sawirrada loo qaadi lahaa, midii aad rabta kala bax, uu tana la baxay. Dooqou leeyaa, dooqou leeyayaa, tanaa la baxayo wili. Fiiriya hadalkaas, qofka damiir leh waa inuu qalbigiisa uu damqo taabto. Tigidhka oo Garowe iyo Muqdisho meeqa waay?
Waxa waaye 150.
$150. Waayahay, gabadha 20 daqiiqa igu xidhaysay, 20 daqiiqo aawo tiimka hoos jooga.
Fiiri, aniga abti lacag ma bixin aqaani abtiyo.
Maya, koonis maaha, koonis maaha, 20 daqiiqo, 20 daqiiqo.
Daahirow. Daahir. Tigidhka anaa ka bixinaya, u aruuriya wax kale, anaa hadda u diray 150-ka tigidhka.
Waxaan boorso iyo dhar ku gato iyo aruuriyo.
Waa lagu arunaa, waa lagu arunaa. Dhegeysta, 150-ka tigidhka gabadha Shakiira faatixada la igu akriyo ayadaa bixisay. Faataxa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kow anaa kuwa shaqada igu kalsoonow. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala. Aamiin. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shakiiray barkow, Shakiiray bulaal, ganacsiga Allaha barakeeyo, ganacsiga Allaha bulaaliyo. Waxa aad maanta dhiibto gabadha maskiinta ooyeysa ee rafaadsan ee Xamar ku dayacan aad siisay, wax ka weyn Allaha kugu bedelo. Jameecada maanta waa codsanayaa, sheekh waa hadlayaa, Sheekh Afufaaye. Inta joogto Soomaaliya, inta qurbaha joogto, inta Ingiriiska joogto, inta Maraykan joogto, waxaan ka codsanayaa 20 daqiiqa laygu xidha gabadha. Furo 5565600. Waxaad ugu soo diri kartaan ugu soo dira. Furo 5565600. Waxaa ugu soo diri kartaan ugu soo dira. Nambarkii akoonka Ingiriiskana u soo qora, Nataashata ee seelaheedana u soo qora. Wax allaaliya waxaad awoodaan u soo dira. Tikidka gabadha naga bixisay, inta kale idinka Ilaahay. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haya, hala socdo, hala socdo. Nambarkii UK waa kaa, waa la soo qoray. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbala, allaha ajiibo, Allah aqbala, allaha ajiibo, Allah aqbala, allaha ajiibo. Waxaad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Haddaa kurba tirtaa, Allah idin kurba tiro. Shaashadda may nowrida inta aan wax bixinaynow.
Nagu sadaqaysta shaashadda, dhag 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 dhag, dhiig isgeliya. Ha. Ninkii gabadha ooynayso waa walaashaayo ooynayso, qabiilkay doonta ahaato. Ninka qofka gabar ka oohiya annaga dhan waa naga oohiye. Qofka gabar hadday gabar gaajo oyso annaga dhan baa wada gaajaysan. Ogow, damiirkaasaa ku dhahaya. Ay hala socdo.
Ah, Daahir.
Furo 5 56 56 00. Furo 5 magacayga ku soo baxay.
Ha ooyin biliis, aamu habar, ha ooyin.
Hadday oyso reer Ingiriiska yaa bilaabaya, yay wax ka go'aan.
Nin dambe inaan ka xanaaqaan ka baqayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, nin magacana meeshaan ka maqlay inaan cararaan ka baqayaa wallaahi.
Boorso yar haddaad tagto waxaa hotel ku degi lahayd, wixii o dhan baa isku kaa dubarida. Okay, 10kii pound ee ugu horreysay ayaa la ii soo diray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faataxa waxaad kale Allah kugu bedelo. 10kii ugu horreysay ayaa la ii soo diray. 10kii ugu horreysay ayaa la ii soo diray. Yaa faataxa muraad leh reer Ingiriiskow? Yaa soo diri karo dhowr 50 iyo dhowr 20? Yaa soo diri kara reer Ingiriiskow? Maashaan maanta waxaa weeye waa serious wey. Waxaad jeceshiin Allah in siiyo, waa serious. Maanta gacanta fura. Maanta kor baan u hadlayaa, hoos uma hadlaayo. Dadka jooga Soomaaliyow, waxaad awoodiin ku soo dira. Furo 5 56 56 00. Waa serious. Allahu akbar.
Abtiyo, sidoo kale waxaan rabaa, mataqaanaa, anigu caruurteyda waa korsanayaa, dhib kastana waa u marayaa, laakiin gabadha curadeenna ah waxaan rabaa inay ammaan siisaa rabaa.
Horta Allahna gaarsiiyo, horta wax ku aruuriyo, xoogaa gacanta ku qabsato. Right now. Reer Ingiriiska yaa faataxa muraad u akhriyaa? Faataxada sheekha yaa raba? Yaa wax ama 20 ama 50 50 soo diri kara?
Daahirow, anigana 20 meel iyo 20 iyo 50 aa la iisoo diray. Saddex qof aa iisoo kala dirtayaa.
Maasha Allah, 90 halkaasaan ku haynaa.
$90 oo haya.
Reer Maraykankow, dhowr qofood dhowr boqol ha dirto.
Queen Soysi waa kuu soo diray aniga.
Faataxada idin marayaa idinka Ilaahay. Faataxada idin marayaa idinka Ilaahay. Waana liibaanaysaan, waana barakoobaysiin. Anigana qof baa 50 igu soo kaa diray. Qof baa 50 EVC, 50 qof baa igu soo diray. EVC ga qof baa 50 igu soo diray. Hal mar faataxada idin marayaa. Ha iga haranina, ha iga haranina. Furo 5 56 56 00. Ha iga haranina. Waa barwaaqoobaysiin, waa barwaaqoobaysiin. 50 kalaa laguu soo diray. Waa barwaaqoobaysiin, waa barwaaqoobaysiin, waana barakoobaysiin idinka Ilaahay. Hala socdo. 50 waa, 50 waa. Hala socdo, hala socdo. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray.
Ilaahay awlaada ha u dhaafo, hadday xanuunsan yihiin caafimaad Allaha siiya iyaga waalidiintooda inta wax siinayso oo dhan.
Qof kaloo Ingiriiska jooga 20 kuu soo diray. Qof kaloo Ingiriiska jooga 20 kuu soo diray.
Meesha kasoo bixiyaan bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo.
Allahumma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, allaha ajiibo. Hortiinna khayr allaha dhigo. Hortiinna khayr allaha dhigo. Hortiinna khayr allaha dhigo. Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Idinka Ilaahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waad ka naxdeena, Ilaahay ha idin naxariisto. Waa u naxariistay, Allah idin naxariisto. Waad xushmaysay, Allah idin xushmeeyo. Waxa weynna ma aha. Qofka Soomaaliga waxba kuma aha. Aniga ogtiin gabdhaha wax uma aruuri waayahan ceelashii waxaasaa ka shaqeeyaa dugsiyada, laakiin gabadha arrinteeda hore u maqlay. That's why aan ugu damqaday.
Daaro, gabadha waaba qurux badan tahay, maa wiil noogu dartid?
Naag oo sharqwalaqa samaysan nin Amerikaan yaa qofka ku diraa ma jirto.
Isoo sooyay wallaahi bilaa inaan nin dhanka cararaan ka baqayaa habreer kabuhu ay iga dhamaadaan.
Ma jiraba jaraq walaq Amerikaan iyo balaayo cid ku guursaysa ma jira, laakiin waxbaan ku aruurin doonaa saa ganacsi samayso meelahaada kale aad waxaa 40 baa qof kuu soo diray, 40 baa qof kuu soo diray, maasha Allah. Okay, 50 meela, 40 meela, 25 meela, 20 meela, 10 meela. Okay. 25, 45, 55, 55 lagu daray.
Lama bixi karto.
Gifti gifti ha dirnina. 55 lagu daray 95, 95 lagu daray 10, 105 lagu daray 50, 155. Waxaa u baahanaa 45 pound baan u baahanaa, 45 pound. Afar qofoo min toban toban soo dirtaa u baahana iyo qof shan soo dirto. 45 pound u baahana, ama waxaan u baahanahay team EVC inaad soo dirtaan 45. Haye, afar qofaa u baahana, afar qofood ama laba qofood oo soo kala dirta 45 pound. Haye, waa Qoqaani. Waxaan u malaya lacagtaas inaad sheegay oo dhegeysanaysa. Waa arkay EVC qof 50-ka ii soo diray, waa sheegay 50-kaas, waa sheegay, waa arkay 50-ka EVC. Haye, team reer America waxaad diri kartaa, waxaa u diraysiin Natasha insha Allah.
Dadka dhan waxay ku dhahayaan seelkaana loo soo qoro. Qof ani intii la iisoo dirtay irarkii oo hadda ugu dambeyso 20 iisoo dirta.
Seelka ha lagu qoro dee meesha, seelka caawi gabadha.
Seelka maa dadka usoo qortiin?
Shantii bown waa la soo diray, 40 bownaa hartay. Shan waa la soo diray, shan waa la soo diray. Waqti badan lagu qaadan 40-ka bown. Waa afar qofood oo 10 bown soo dirta ama laba qofood. Okay, 20 bowna hartay, 20 waa la soo diray, 20 waa la soo diray. Gabadhan aqaanaa soo dirta, qeyr laha siiyo. Waxaa hartay 20 bown.
Nambarka Sweden soo qoray leeyihiin, nambarka Sweden qofka ayaa soo qoro.
Maya, waa iska gebagabayhina, iska dhaaf. Seelaha ifraaxa muhiim bas. Haye, hala socdo, hala socdo, yalla cala baaba, yalla yalla cala baaba. Reer Ingiriiska, haye, israacsada. 20-ka ugu dambaysa, 20-ka ugu dambaysa. Laba qofoo min toban toban soo dirta ama hal qof laad soo diro waay. Ani reer Ingiriiska sida loola macaamila aqaanaa, waa aad u gacan adag yihiin. Marka si loola macaamila aniga aqaanaa, tartiib tartiib. Haddii kale waa ku furantaa dhow istaastay kugu dhifanayaan reer Ingiriiska. Reer Maraykan waxaa iska dhahaysaa $1000 la soo diro. Nambarka meesha lagu soo qoraya Ingiriiska u qora dadka, nambarka Ingiriiska u qora oo moosaha oo UK ka hor qoranta. Fiiri, waxaa iska dhahaysaa reer Maraykan $1000, $2,000 keena, qofkaa kuu soo diraya mogto. Reer Ingiriiska laakiin waxaa ku qasban tahay inaad dhahdo konton konton keena, 20 20, 100 100, 10 10, 5 5. Hana qaalid nambarka Ingiriiska meesha lagu qoraa fiirso, hana wareerin, aan ku ducayn adeer macaan. Marka iminka ninka Amerikaan garow muu joogaa?
Yaa abti.
Ma garow joogaa ninka Ingiriiska ah?
Haa.
Marka soo ku haddaad tagto ama wax ku gaarsiin karaa?
Abti, diyaar ani waxa u ahayba inaan u dhintaa diyaar u ahay, because hooyada iyo qaraacana saaka isoo wacday. Ani labada caruurba waa la ii sheegay bay tiraahday, dad arkay oo u tegay baa ii sheegay. Waxa wiilkana harag harag waaye, gabadhana muxuu ahayd oo waxay tiraahday tintaa injir ka gashay, tabcaan waana waa xanuunsantay oo shumaysaa, ma tagaysaa.
Wiilka ma lagu ogol yahay?
Labadoodaba ma ka baryaayo dee ani adeer mataqaana qaanqaan baan adeerkay oo isagaan la hadlayaa, isagaa is xiriirinaa bes, isaga bes ay soo xiriiriyaan.
Adiga qolada malaangaaba Ciise Maxamuudkaaga qola yaroo kurtumaha.
Iskalaaji waaye, xag Iskalaaji.
Ha.
Ciddiis.
Iskalaajiya wax isku tihiin?
Reer Shirwac ahaa.
Iskalaaji nambarkiisa ma ku siiyaa? Shaafta ma ka qaadee? Lacag u heysiyaa?
Abti inuusa iga qaban baa laga yaabaa, soo maahan dee.
Haa, Ciise Maxamuudka xoog wax suma taraan.
Daahirow, afar qofaa 50 50 soo dirtay, 310 u hayayaa.
Allahu akbar, Ilaah baa mahadda iskale. Ilaahay waxaad ku faraxdaa ku siiya adiga dhifaaxay dadka bixiyana aan faatixadu mar. Ree Ingiriiskow 20 pound gabagaba, 20 pound ree Ingiriiskow, 20 pound ree Ingiriiskow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ree Ingiriiskow 20 pound gabagaba waay. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kow waxaan ku bilaabayaa reer Ingiriiska. Waa idin ducaynayaa intii wax sadaqas bixistay ee gabadha ooyinteeda ka damqatay ee 10 soo dirtay ee 20 soo dirtay. Waa idin ducaynayaa inuu Ilaahay wax ka weyn kugu bedelo. Aaminsada idinka Ilaahay, aaminsada. Referudkayga waa kana, haddaa wax soo diraysin referudkayga waa kana. Fiiriya, suga aan qore. Baahi dhaba qofka dabasho, beer qoyan qofka waraabiso, Ilaahay wax weyn buu siiyaa.
Gabadha Taleefankeeday ku weydiinayaan, maa siisid?
Dadka iska dhamaasabiyaan iyo dadka waa iska nacnac ina gabadha waa qurux badanta, inay shukaansadaan rag badan rabaa, shukaansi waxaasay la aadayaan iyo wax ka duuduubis.
Waa lagu dheela, laakiinse gabadhan aad u qurux badantaa, maasha Allah.
Jalaqwalaqay samaysa saa'ida iyadoo yar waa ay kuris bogta. Hooyo daryeeshay weysay, aabbihii buu weysay, marka ay iska soo korsatay. Waxay ku tiri marka faro oo la dooranaya lii gudaani dhanba waa ilmo yar hadda dhow waayo. Marka maxaa u malaynaysaa? Fiiri gabdhaheenna quruxda badan, fiiri, 100 halaa laga bixiya tanoo kale si waqti u jeedin. Waa kuwa loo heesayey, hees baa loo tiriyaa Soomaaliya soo agta indha deerley wey. Wallaahi bilaa tallah. Maxaa nagu dhaca marka? Gobtu waa liicdaahi ma jabto anagu dhacday. Wallaahi bilaa tallah. Waaya reer Ingiriiskow, maanta Sheekh Afuufaay waa idin ducaynayaa. Qof kastoo muraad leh halkaa wax ku darsatay, hal boon ba Allah ka dhigee. Aaminso idinka Ilaahay, haddaan qof muslim ahay oo ashahaata Alaahi subxana watacaala ku aqbali. Ilaahay haddaan dar Ilaahay dadku caawiyo oon gabadhaa ooyeyso iyo beerkaa qoyan aan qalbigeeda hagaajinaya, Ilaah Rabbi iga aqbal, iga ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata اللهم صل على سيدنا محمد. الله إذا أقبل الله دي أجيبه إساقدنا الله كواسعي أولادنا الله كبار يالو إيمانكنا الله كتام يالو عمرنا الله كديري عبادنا الله كسوبيو متقانا عافماتكنا الله كهجاجيو شرط صوص أتالا كي حجاب الإنجليزكو أنت wax la baxday anoon magaciina soo anoon magaciina qof qof sheegin. Ilaahay waxaa idin weydiinaa muraadka alladina Ilaahay kuu saqiro isagoon macsilahayn miiska idin soo saaro idinka Ilaahay. Waxaa Ilaahay ka tuugayaa habeen dambe saacaddan oo kale idinkoo faraxsan oo dareemay sadaqadaa la baxdeen faa'iidada ay leedahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kulansiiyo. Ilaah uga aqbalo, iga ajiib. Faataxa reer Maraykanka, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Reer Maraykankow, waana dherjisaan, waxaan idin weydiino waana siisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka tuugayaa inaad barakowdaan, inaad bullaashaan, inaad barwaaqowdaan, in waxaad bixinaysaan wax ka weyn Ilaahay idinkugu bedelo, in qalbigiinna farxad mooye Ilaahay uusan murugo gelin, in sharta gaalada iyo sharta cadowga iyo sharta shaydaankaba uu dhinac Ilahay idinka mariyo. Idinka Ilaahay ilmihiinna ilmaad u aydaan oo mustaqbal wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Waxaad bixiseen wax ka weyn Allah idin soo geliyo. Waxaa weeye muraadkaa leedihiin oo aan macsi lahayna, qof kasta muraad buu qalbiga ku haya. Allah u aqbala, Allah u ajiibo. Pa faataxana ee gabadh la yidhaahdo Shakira, Shakira faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allahuma salli po, Ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Waa faatixada labaad aan ugu celinayno. Ilaahu ganacsigeeda u bullaali, Ilaahu ilmaha yara dhasho u barakee, Ilaahu baari uga dhig, kuwii dalka iyo dadka diinta anfac Allah uga dhigo, risqigeeda Allah waasiciyo, iimaankeeda Allah taam yeelo, foolku guullo Allah ka dhigo, foolku guullo Allah ka dhigo. Cadowgeeda qofka isqabtaan baa ka adkaatay idinka Ilaahay. Ilaahu rabbiyu darajee, Ilaahu rabbiyu darajee. To waxaan rabaa inaan faatixo akhriyo dad kale ee wax soo diray dhammaantood, iyo inta shaashadda noo garaacday, iyo inta gabadha u codaysay, iyo inta gabadha u damqatay. Ha ayaan rabaa inaan faatixada u maro. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Ilaahowga aqbalo, iga ajiib. Aqbalka agtada yaalla, annaguna kaa daalima baryadaada. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Gurigiina ka dareema, awlaaddiina ka dareema, caafimaadkiina ka dareema. Allah idin darajeeyo, Allah idin kor yeelo, cadowga Allah idinka qabto, gacantiisa weyn Allah idinku irsaaqo. Qof kastaba meeshay ay ka dhiban tahay Allah ka caafiyo, Allah ka shaafiyo. Waxaadan filaynina xagga Rabbi ka hela. Farxad mooye murugo Ilaah idinma tusiyo. Allahuma salli ala sayidina. To gabadhaasaan ku tufaynaa, gabadhaasaan ku tufno faataxa in Ilaahay iiday ilmaheeda isku sahlo, inuu irsaaqad waasacan ugu bedelo oo isan gurin idinka Ilaahay. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, adiga iyo ilmahaagaba Ilaahay idin xafido. Malaa'igta Rabbi mataqaanaa ha idin adeegto idinka Ilaahay. Dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo. Meesha tagtaba nabad ku tag, qalbigaaga farxadda Ilaaha ku beero, murugada ku haysta Allah kaa qaado. Hooyadaa iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo adiguba Allah idin irsaaqo. Hadduu aabbaha dhinta Allah u naxariisto idinka Ilaahay. Dadka waalid Allah kaaga dhigo, ilmahaagu ilmo baariya Allah kaa dhigo. Waxaa layidhi ilmuhu marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cooriyaa. Waxay hadda joogaan mar lagugu caynayay, mar lagugu cooriyana. Allah hoggaansiiyo, dhaqaatiir iyo duuriyaal Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay. Farxad mooye Ilaahay murugo kuma tusiyo. Hadda kadib imaashaha ii timid, waxaa Ilaahay subxaana watacaala kuu weydiinayaa inaad soo laabashadaada ha to. Adigana waxaan kaa codsanayaa, profilkaaga ma fiicne eh, inaa hadda kadib dadaasho, xarigga Ilaahay aa qabsato. Qofka markuu xarigga Ilaahay haysto, ha muudaa ku jirtaa muud.
Ballan waaye abti macaan, ballan weeye.
Haddaa xarigga Ilaahay
Waxaa dhalinyarnima ii geysa. Dhalinyaro haddii leeyahayna wax walba waa lasoo wada maraa, laakiin don't worry.
Haddaa xarigga Ilaahay haysato, waxba kaa halaabi maya. Xarigga Ilaahay qabso. Anina waa ku garab joogaa, mar kastaa ii imaan kartaa. Asalaamu calaykum. Ii sheeg nambarkaaga.
Abti, waxaa Somnet baa kuu sheegayaa.
Nambar aadi ku qorantaan rabaa.
Haa, aniga waayaba 68.
Joog hal mar.
Mise Hormuudkaa sheegaysaa adigu?
Hormuudkaaga sheeg.
0 waaye furaha.
06, haye.
38.
038.
24 31.
24 31. Dadka kusoo wacay iska ilaaliya, cod lagaa duubin. Bureeqo Jaamac maa taha?
Haye. Haa.
Okay, lacag $200 kuusoo tuuraa, 300na waxaa kuusoo dirayso Ifraax, 150na waxaa kuusoo dirayso Shakira. Lacag fiican baa haysataa, lacagta yarayso.
Farow isoo dhaxabar, anaa ku soo diray magac iyo nambarkaagana isoo diray.
Dhegeyso.
Bureeqa Cabdi Jaamaca lay dhahaa.
Haddaan anaa hadda u diraya labadoodaba, Shakira kulli anaa u diraya. Waxaan kaa Nimanka naagaha way wacdaan, jaanisay kugu helayaan.
Haye, u dira.
Mii maqashaa?
Abti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Muna hay, soo dhow.
Waa dhawahay, waan salaamay dhammaantiin.
Gabadhan gabadh Cismaan Ciise Maxamuuda wey.
Gabadha waa la soo celi, Daahira.
Ya hadda gabadha maxaa ku dhacay? Sug, hadda ani waa u diray 200, intana soo saari karaa. 200 waa siiyey. Gabadha hala soo celiyo. Nambarkeeda waa hayaa calaayahaad. Sug. Sug, aan wacaya.
Muna u kaadi. Hal mar sug. Nambarkeedu wuxuu ahaa 2526103, 03 03 82 43 82 43. Hal ma u dambeeya? Sugaan fiirsheeya. Hal aa u dambeeya, hal. Okay, hal. Markaa nambarka sheegto waa inoo hore kasoo wacayaano.
Daahiro, mobeelka ka dami, mobeelka anaa WhatsApp ka wacay.
Haye.
Ha, mobeelka ka dami, gabadha mobeelka ka dami.
Lacagta u dir, laakiin lacagta ma heshay?
Waaba tana umalada waa soo qoteen be.
Waxay saaran tahay.
Way saaran tahay.
Ayayo, lacagta ma heshay? Ayayo, lacagta ma heshay? Waa kuusoo diree.
Gurceel soo qab, Gurceel waa degaya.
May, ma iska saarnaaw Daahirow. Lambarka gabadha ii soo diryaa.
Anaa kuusoo diraa, sug. Ayada lacagta horta lacagta aniga aan u aruurshay inay heshay in kale aan ka xaqiijiyo, sug hal mar. Ayay qadka kaa wareegsan, lacag waa kuu soo diree, way kuu jirtaa bangige. Lacagta waa kuu soo diree, ku shubo horta akoonka ee internet ku shubo. Ooyinta iyo farxadda maxkamaddu waxayna isu jiraan in qofka ooyo in yar kadibna laga farxiyo, waxba isuma jiraan. Ani waxaan ka baqaa gabadhaas niman xunoo ciyaar suuqinaa jira, intay qurba jooga lacag u diraan inay fiidiyo wax ka duubtaan jalaq walaqa. Waxaan rabaa inaan la taliyo, idhaahdo waxaa samaynayso iska ilaali. Way wacanayaan, waa isu dhigdhigayaan.
Waa gabadha quruxley waaye, cunug yariisa naga xanuun.
Tan indho la dhaafay ma laha.
Haa, Nataashay, teeda kale nimcadii bay wareejinaysaa.
Wallahi jalaq walaqdeeda nagu soo socota, xaaladeedu ma alfana.
Way Daahir kulaha beejkaa fiiriye, anshaxaada ma toosna kulaha. Safiya, waa ku salaamay.
Inaan qalbiga.
Safia Adusad hon har stor rumpa, hon rör sig.
Absolutely. Jag chockad faktiskt.
Herregud. Jag visste inte först.
Herregud. Hon vill jobba kanske. Det ska komma någon och ska sälja med henne.
Wallahi, snart, snart.
Waa suraxaysaa, waa iswalaaqaysaa qooqanta. Naagtan la'aan ahaa ma karto, anaa fiidiyosha soo fiiri, laakiin horta bal ooyinta ha joojiso, hawsha ooyinteeda aan xalino. Hadda qofka saarma ayada?
Haa, waa iyada, laakiin way madowdahay. Waa ka
Muxuu ahayda, waa lay tuuray, waa lay tuuray.
Laguma tuurin, qadkaa kaa hadlaysan ayay qofka tuuri karta maal. Meeshan waa safe. Lacagta ma heshay? $200, $200 ma heshay?
Miyaa? Haa, waa hela abti.
Haye, waaya, iswalaaq dambe kuguma arkan, ogow. Midda kale, nimanka kusoo wacdaan, gabadhaan la hadal, gabadhaan la hadal. Ciise Maxamuud waaye. Muno, Muno aaw?
Haye, igu dhiib.
Gabar maalqabeen oo Ciise Maxamuud aan kuu soo saaray.
Baa la hadal gabadhan, waxaa dhahdaa gabadha waleefa ku jidhaaya ka daaya dhowcitaanka.
Waa nimanka kusoo wacay, jalaq walaqay rabaan nimanka, is ilaali hadhow adoo meelaha
Hee. Abti, aniga cid lambarka ma qabanaya abti macaan iyo aamin ilaahay kugu dhaarshay.
lacag haddaa rabta anaa kusin noo imow, laakiin nin telefoon jooji.
Haye abti, diyaar waaye.
Hadhow ma rabna qalbi xumadaadi, waxaaga ooyintaadi.
Haye.
Adkee dhe, is adkee, iskala dhigin le. Sheekay.
Teeda
Ama la'aan idinka badatay, wicitaanka iga daaya taleefonka.
habar yar, waxaad iska ilaalisaa, eeg. Quruxda Ilaahay ku siiyey qarso.
Hee.
Fiidiyoyada xidho.
Intaa ruuxaysa jooji furtadan, jooji furtadan.
Waxaan jooji, ilmahaaga korso. Gabadh yaro qurux badan baa tahay, ilmahaaga korso. Insha Allah Daahir wuu ku wanaajinayaa because hore uu hayay historygaago dhan buu hayay, kumuu caawin lahayn wallaahi. Laakiin alxamdulilah dhe wuu ku caawiyey, Ilaahayna bar Ilaahay baa ku caawinay. Gabadha quruxda badan baa tahay.
Horaa
Aabaha iyo faamilkaaga iyo qabiilkaaga toona ha ceebeyn. Is astur.
Awa Muna Maxamed caawa soo qabta gabadha Ciise Maxamuud, ala soo qabta Muno.
Is astur habar.
Waa Diyaar in adeer macaan.
Muna amay taleefonka qoratayba yaa og Munay soo qabsadee.
Yusuf, Amar, Yusuf. $200 miga haysaa?
Haa abti.
Okay, sug, gabdhahana u diraa marka nambarkaaga, sug, lacag kale si lagugu soo tuuro, sug one minute. Waa kaasaa lacagtaan u diray nambarkaas kore, waa lacagta aan ku diray Shakira. Okay, waxaan u dirayaa nambarka Ifraax. Marka saas waxaa nooga haysataa $650. Asaas nooga haysataa 300 meel, 200 meel, 150 meela. So I hope inay lacag fiican tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddii aan ku aragno qof fiican, lacag fiican aan ku arurnaa, laakiin waa inay qof fiican noqotaa. Muudaa ka dhexadle, muudaa ka dhexadle.
Abti, aniga anaa saa ka bedelan waay arkaysaa isla beri insha Allah. Ilaahayna inuu na soo wada hanuuniyo dhammaanteen, faatixada noo mara.
Waay, waa kugu tuf, waa kugu tuf, ducadii kula jirtaa.
Wallaahi gabar qurux badanaa taa mid malaayiin, gabar qurux badanaa taa mid malaayiin, gabar qurux badanaa taa mid malaayiin, gabar qurux badanaa taa mid malaayiin.
Dadkii o dhan ma daateen? Tiimkii o dhan ma daateen? Haye, dib ha loo soo celiyo, soo qaqabta. Raaga Caldheera isoo wacay, saaxiibkii Raaga Caldheera isoo wacay, raalli ahaada oo lifekii ka qabta telefoonka magaciisa markaa arkay. Meelahan ka wacaa, su nambarkii u hel Raaga Caldheera.
Acuudu acuudu.
Taa wiil abtuun ha isoo waco, gabar reer Nimcaa dhasho oo yobadhala cayr oo filmada duubi jiray. Aan isiri ha ku dhegaysana, ka qabo.
Abti, maxaa dad ku dhacay?
Anaa telefoonka Snapchatka wiil iga soo wacay, markaa qabtay qadka dhamaa go'ay.
Abti, dad baa ii hahanjabaya.
Oo ku dhahaya?
Garow haddaad timaada Ciise Maxamuud dad ah ii hahanjabaya, haddaa Garow timaada xabadaa kugu dhufanaynaa camal.
Wax ku dhihi kara male. Ani iga qor, wax bini aadanoo kula hadli kara oo Ciise Maxamuuda reeyadii waa ji kuma dhihi karaan bidhi bidhi, kuma dhihi karaan bidhi.
Walaa abti, ani agoona ah waa la ii dhahaya, yacni qabiilka anaga ceebaysa saana la leeyahay. Daahir Calasow maxaa ugu tagtay camal, maxaa Daahir ka doontay camal, saan waaye. Daahir Calasow haddaa guriga hooyadaa timaada xitaa gadaasheedaa kaala soo baxaynaa kulaha.
Fiiri, markay Ciise Maxamuud Daahir Cali Sow nin Soomaaliya oo weliba awood u yihiin oo ay kugu haystaan.
Daahir Calasow waa u imaanaa hadda kadibna qolkiisaa ka balansanaya weliba, yaa wax ka bedeli karaana?
Dhegeyso. Ameerikaanka markaa jarqobalqa la samaynaysay maxay wax ku tiri waayeen?
Abti, balkaala adigu shee kulaha hooyada dhabarkeeda haddaa geshid cargarowa kasoo deg aeroboorkeeda kulaha.
Ameerikaanka fiiri, Ameerikaana kaa ilma dhalay juuqna uma dhihin anoo nin Soomaaliya ii timid, maxay kaa dhibi?
Daahir Calasow waa u tegayaa haddaa rabo, magaca Ciise Ruushka waa iska tirtirayaa, Bergediraa la baxaya, yaa macnaha wax ka bedeli karaana?
Wax kula hadli kara ma loo iska nacnac.
Daahir ay u qasrisay wala.
Dee adiga hadda
Day Maxamuudka ayba waalid ii yihiinba oo ree u baala ah iyo kuleyn muxuu ugu tagtay gaal gaal.
Qolada maxaa tiri?
Waxba imaysa qabanayn shalay markaa baana oo caruurteeda laga qaadanaya ayagoo meel kasta xilkaayo, waxba ima qabanayn. Daahir markuu caawiyey oo muslimiinta Ilaahay ii damqatay baa aniga si la doona la ila dhaqmayaa.
Fiiri, fiiri, sawira inta la qaado maaragta waxaa la yidhi gabdhaa la sawiray, asaa nin Amerikaanoo loo geeyey, asaa la yidhi, "Amerikaanow, tan maa rabtaa mise tan mise tan mise tan?" Asuu yidhi, "Tanaan rabaa." Ka war, wax looma qaban. Ka war, cunuge gabadheedii baa balbasha. Ka war, markaasaa aniga ii timid 7 daqiiqa waxaan ugu aruurshay $600 aan ku siiyey.
Sorta first, ma fahanti?
Lacagtaas maan gabadh ciddiida siisto.
Aamus, aamus.
Abdi macaan, iga daa, aniga Ciisaha sheegaysid maba ihiba uu ka kamina naaga Bargidiraaya abtiyo, iga daadee.
Ah, maya, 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 wax qof wax kaa qaadaysa ma, laakiin waxaan ka wadaa dulmiga Soomaalida, dulmiga qof ajnabi oo Amerikaan oo way ogol yihiin.
Ma maqlaysaa?
Ama nin Soomaali oo adeerkeedana ima ogola, waa dulmi.
Koraysa, ma maqlaysaa? Dadkan TikTok waxyaala soo qorqoraya ha u joojin, ma garata, waxa kaama qaadayaan. Waxaan wax ka soo qoraya.
TikTok ma abo, caadiyaa la iisoo wacay.
Ah, naa iska baqbaq.
Puntland dowladaa ka jirta, waxba isdeji, isdeji. Waxaas waa turkitoornimo waaye. Dowladaa ka jirta, meel oo qof la iska dildili kara ma aha. So
Dowladda Puntland halkan waxaan ka codsanayaa aniga haddii la aa imaado Garowe kasoo dego anoo la dulmiya caruurtayda la iga qaatay, inaa cidna aniga faarahayga gelin.
Wax kula hadlaa ma jiro.
Dadka
Naag Ciise Ruushaa taya kula hadli kara. Xamar intaad joogto shukaansi ma gashay? Ma lagu shukaansaday wax shukaansi?
Abti waa walaahi bilaahi talaa abtiyo, laba mataqaanaa 2 sano stress iyo buuqa ku jira aan dhammaan aniga, ma fahanti. Maalinba nin baa igu soo kala qabanaya oo dhahaya saan waaye, ilmaha kan waaye, ilma ma rabaane, anaa ay rabtaane. Haddaa iliyiin alla yahay oo Nebi Maxamed diintiisa sheegataani, aniga ammaan isiiya ballaaran, ammaan isiiya ilmahaygana. Garow haddaa kasoo dego, Garow haddaa kasoo dego, dowladda garab Puntland ala iga soo qaado nimanka ilmahayga.
Eedda aamus, Amerikaanka iyo caawa nagala baxsanine, qoot qooto bal ku tag, kaasaa noogu daranay.
Oohinta jooji, Garowe ugu dulmi karta ma leh, isdeji, oohinta dhaaf. Gabar Ciise Ruushaa tahay, qof ku dulmineeda ma leh, isdeji.
Aya boo.
Cali Oslo, gabadhaa ma shukaansatay Cali Oslo?
Maya, Cali Oslo walaalkay weeye. Cali Oslo waxa isku baranay Bagaaxle, isku baranay, waa taageeri jiray, meesha isku baranay, wasabaa kala haynay, ma guursatay.
Cali Oslo Haddii ogow, hadday naag qurxoon arko ma seexanayo ilaa ma naagtaas uu.
Wallaahi Cali Oslo caa uu ila ooyay abti, wuu ila damqada. Isagaa wuxuu yidhi dhibti doona wixii doona ha dhacaan, ma jirteenkunu hadday rabaan qolada iga soo furtaane, anaa kuu geynaya. Daahir waxaa uu yidhi xabadku ii garaacdo inaa Habargidir iskaga biiro, aniga xaq baa u leeyahay.
Daahiro, gabadha walaasha Daahiro, gabadhan waa kasaayay, laakiin cawada iyadoo ooyeysa soo wacday, anaa la yaaba xataa markay soo wacday. Saasaan adiga kugu keenay, ma fahanti?
Maasha Allah, waxaa wax fiicanaa samaysay.
Ah, marka gabadhan gabar walaasho abaa, fiiri, dadka ku soo wacaya dad lambarkaaga meesha lagu soo qorayo qorto waayo, adiga ku waabinayo waayo.
Abo maya, goolisaa layga soo wacayaa Goolis.
Meeshaan dowladaa fiiri, dowladaa jirta.
Waa caadi. Intaan ka yeerin nambarka mugta.
Qof wax ma ku dhehayso, isdeji.
Waxa lagu
Stress isku fur, adaa iswaaloy.
MJ Oil baa lasoo qorayaa, waa sax, waa MJ Oil waaye, hooyadooda hawsaan.
Adi ha caayin qofna ha caayin, dhegeyso. Markii ninkii Amerikaan guursaday maxay ku siiyeen Majeerteen?
Adiga afkaaga.
Idinkaa igu kalifay aniga inay Habargidir ii qaaraamto, idinkaa igu kalifay, idinkoo wada buuxbuuxa arrintaydana dhammaad ilaa bilow waa la wada socoteen. Aniga ammaanka ammaan ku dhalay isiiya, naag Habargidira ahay, Gara waa kasoo degayaa, cid afaara iga geli kartana malaha. Waa dhiiqaysanayaa in adeer dacaqa u leeyahay, naqaskaa laygu dhajiyey in adeer naqaskaa laygu dhajiyey 16 bil san, 6 biloodba ka badanba, 6 sanaan ka badan baa stress ku noolaa. In adeer macaan, inaan nafiso xaq baa u leeyahay, inaan nafiso xaqaa u leeyahay.
Hooyaa tahay, caruurtaadii baa lagaa qaatay, waxa saas kuu dulminayo waa reerkaa kasoo jeedid. Keligaana ma ahane, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa saas loo dulmiyaa.
Adiga weligaa nin Majeerteen ma shukaansato soo sooy?
Nafis. Weligayba ma guursanay, xaan shukaansada, Daahir?
Aniga hal xabaan gabadhaas ku taageera hadda kadib.
Ha, maana weligay ma guursan.
Maaha, waxaa ii sawira duruufta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waxaan gabadhaas ku taageeraa oo Ilaahay uu og yahay oona dulmi kale ka wadan in gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan saa u wada eg sawirkooda la qaaday, nin la yidhahdo Amerikaan la yidhaahdo, gabdhahan mid ka dooro, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa uu yidhaahdo oo asaga dooqiyo showra tanaan rabaa.
Haddana kaaga daranta markii la yiri gabadhi waa laga qaatay ninkii gabadhana adaa isku daray. Markii Faaduma Cismaan baa la dhahaa, weliba intaa ka sheegaa shuubada u ahaatay afaareeya haddaa ka bixi weydi walaalaha u maqan. Waxay tirahdaa abti oo mataqaanaa waxa la hooya intay wacdayba waxay tirahdaa mataqaanaa gabadha iyo wiilka adaa af yaqaana awal isku keenaye ee muxuu ahayd Faaduma wiilka kala hadeesha gabadha hasii hanoo hana siiye. Waxay taagan tahay muxuu ahayd waxaas ma jiraanin, wiilka asagaa ilmihiisa dhalay, maxaa dhacay, xaq buu u leeyahay.
Haye.
Safiirka Axmed Ciise Cawad bayna la dhalatay ay.
Ameerikaanka markaad guursatay maxaa
Ma wacaa Axmed Ciise Cawad? Waa saaxiibaan nama wacaa.
Haa, wax walaashiis meelaha iga saaro, aniga ninka ilmaha u dhalaya naga dhex baxdo.
Walaashiis maxaa la dhahaa?
Faadmo Cismaan Cawadaa la dhahaa.
Haa, ma reer Suudaanay ahayd?
Waxa weeye California ay degan tahay, Maraykanka.
Haa, California degad. Sawirkeeda ma haysaa?
Maayo, sawirkeeda naalad baa ku taalay.
Haa, maya, Cawad.
Ninkii baan igu dirdiraysaa, waxay leedahay mataqaanaa ninkii baan ugu dir hooyo, ninkiiba hooyo ku dirdirtay, waxay ku tiri mataqaanaa ma siin kartid gabadhaada, ma siin kartid haddaa iska dhiibtid muxuu ahay garawa ku abtiyaashu waxbay kufsadaan kulaha, waxbay abtiyaashaa wax kufsada, gabadha ha lagaa kufsado kulaha.
Laakiin taasina waa ogow, hadda ma jeerteen gabadha kubsan karaan, ogow, hadda adiga gacanta ku haynin saasuu ogow, ma jeerteen ma dhaafayaan gabadha abtuu yihiin.
No, gabadhaba haddii intii lasoo raro xamarkeeda iska degtana.
Xamar maa kuu keena? Xamar maa ku haysat?
Ah, xamar abtiyo, xamar iska joogaa kale nafis ku dareemayo malaha.
Xamar.
Haa.
Markaan xamar haddii kale inta MJ Oil waay nimankaas waa ka dhaansanaya, been maa taas.
Waa sax sax abti, waa saxan tahay.
Gabadha maamada.
Maya, ma runaan kuu sheegnaa? May horta soo saar ma adiga gabar fiican oo Ciise aad tahay, ani Ciise waa jecla, laakiin waawe Maxamuud Saleebaan iyo ilmo yar saqiira ah wax ili aragti.
Daahiro, Garow iyo gelin dee baraxley ha joogto, baraxley ha lagu keeno.
Gabadha waxaa ku weydiinaa habar yar maamada California joogta magaceeda saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Habar macaan. Faadimo Cismaan Cawad Warmooga Islaam baa la dhahaa.
Fiiri ninka Ameerikaanka guriga kuu dhisay maxaa ka qaadatay markuu ku guursaday?
Ninka Amerikaanka asaga wuxuu ka qabtaa Garow baastarka
Ilaa hadduu aroos fiican maxaa ii dhigay baa ku yiri hooyada iga qaad, waxba caqliba maba aanan lahayn. Markaa dhowr iyo toban baa jiray gabadha markaan dhalayay, wiilka markaan dhalayay dhowr iyo toban baa jiray, gabadha markaan dhalayana 18, 19 baa jiray aan.
Alla hooyo.
Maya, ninkaanow muxuu ka qabtaa ninkan Amerikaanka Garow?
Aroos macaa layma dhigin, waa lay bahdilay, yani wax la ila haray ma lahan.
Ma firiyo?
Faadimo Cismaan baana lacagta arooska cuntay oo la yiraahday gabadha aroos ugu dhig, lacagtii way cuntay ay.
Ma firiyo kugu qaatay?
Firii igu qaatay abti macaan.
Fiiri.
Alleelaa gabadha, alleelaa been lama sheegay gabadha dhalashadeeda markay ahayd xalfad shidan iyo sawiro shidan oo yar dee oo toorta la jaraayo bes samaysana. Runtaa fiican inaan sheeg, war aniga waxaan qarinayo ma lahaniyo. Qof Daahir qof wuxuu ii weydiiyo macalaa waa u abtirinaya ani weji melihi adi.
Ninku muxuu ka shaqeeyaa baa lagu yidhi ama jaajuus?
Ninkan muxuu
Wuxuu xagga wuxuu kusoo dilay baa layidhi, dad buu xagga kusoo dilay.
Yaa.
Mara dibadda dad buu kusoo dilaa layidhi. Aniga markuu i qabay malaygu jejeexjeexayaa, dhulku ku tuurayaa, aniga wuu i dharbaaxayaa. Xitaa habeen waxaa xasuustaa hooyo ii fur bay tiri, wuu i ceejiyey, barkin buu igu ceejiyey.
Asagoo Garawa joogo adoo naag ma jeerteena?
Soo Garawa joogo. Hooya waxay dhihi jirtay muxuu ahayda ninkan nin oo muxuu ahayda waxaa weeye oo ajaaniib naga ah weeye, inaan cuqdadayno ma fiicano, wixii idin dhex mara hooya idinka idin dhex mareen iska raali aho. Sidiiba Ilaahay darti ugaga tegay, isla markiina waa kala tagna.
Ma ninka hooyadiisa Soomaaliya?
Ninku muxuu qabtaa? Ninkaanu muxuu ka qabtaa dhulkeenna?
Wuxuu qabta male dee, gabadha yartaa lacagteedii loo soo dirayay oo dhala oo xagga ilaa uga dawaan gasho tahay moogta inay ku dhalatay ee lacagtii loo soo dirayay buu cunaa iyo ciyaalada kale lacagta ku dawaangeliyay uu dhalay.
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado ninkaani maxaa dhulkeenna keenay? Ninka qorshe la'aan meeshu ma joogo, waxuu joogaa.
Wallaahi xagguu dad ku soo dilay, Dilkii xariggii markuu soo dhammaystana dee anaa laygu daray. Anigu waxaasoo dhanba gadaal dambaan ka maqlayaaba. Mar uu ina Beerdoon guursaday oo qarxay oo dee ayada aroos ay dhigatay oo gadaalaan wax ka fahmi doonaa ani.
Fiiri, dhegeyso, ninku ma hooyadiisa Soomaali ah?
Yaa?
Hooyadiis ma Soomaali?
Ninkee?
Ninka ma hooyadiisa Soomaali ah?
May, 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 ma hooyadii caddaan way, habar caddaan ay ahayd gabadhu markay dhalatay wayba imaatayba.
Bismillaahi, waa white man, waa nin white ba.
Daahir waa kiis.
Dhinaca ka dhiga ninka shaqeeyo waaye.
Daahir Kiiskan kiis adag waa kiiskan.
Maya nink war Daahir maqlaysaa?
Dhegeyso, waxaa la yidhi mataqaanaa ninka dada sodoonka waay Maraykanka mataqaane iska
Fiiri Daahirow, ninku dad fiiri, ninka dadkiisaa ku nool Maraykanka, qof buu dilay, Afrika loo soo masaafuriyey, heerkiisaa meesha ku biila, ma garata? Hooyadii abiyaa meesha ku biila.
Haa, waa kaas. Aniga markaan kala tagnay oo ina Beerdoon ay kala tageen kadib aan maqlayba.
Maaha wax baa jiro, macquul maaha taas. Taas macquul maaha.
Dhegeyso, waxaa dhacday Guriceelo mataqaanaa sawirro gabdho oo majeerteenaha.
Ninka magaciisana sheeg.
Yaasiin Baleem Kalaam.
Hadda Google ka gelaya Yaasiin Black Club.
Waa wareey. Daahir, Daahir, kiiskan, Daahir, kiiskan maxaa iga qarisa? Kala baataa gowsaha weyn.
Waxaas magac sawirkiisa ma haysaa?
Reer Maraykan oo geliya, reer Maraykan oo geliya.
Sawirkiisa ma hayo.
Marka wax ka sheegi karo Gurceel baa adaa ma jartay wax ka sheegi karo.
Taleefon hore iga xumaaduu ku jiray.
Fiiri, waxaa dhacda mataqaanaa gabdho badan baa loo soo aruurshay ninkan oo majeerteena.
Eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sawirrada la soo qaaday ee Ameerikaana caddow boowe teed ka rabtaa? Markaasuu yiri tanaan rabaa, tanaa qurux badan mugta indho waaweyn.
Daahirow, Daahirow, Daahir, Daahiro, qof hoos joog wuxuu leeyahay xalaal ugu qoran, wuxuu leeyahay anaaba aqaanba korow marba comment.
Dabeetana guri ma geysanba, jalaq walaq caadiya dalaq. Day ninkii fariiba isaga helaba gabadhaas say u egta. Fiir ilaa way daymada xishoodka markaa luqunta dadabta ana laygu didayaa oo layga darayaa indha deeraley gabadhi loo qaado wey, waa nuuci loo heeso wey oon biyo lagu dhibcin.
Shakira.
Magaciisa ku celi, magaciisa ku celi, aniga korisay magaciisa maxaa tiri?
Daahirow, sawirka ninka la iska daayo,
Kalaam kalaam.
Yaasiin Baleem Kalaam.
ilmay u haysaa. Ilmay u haysaa.
War magacaanaaba iga daran basay gabadha ugu dhawaaqaysa walaasha waxbay barataba kalaam.
Magaca baa balaayaa.
Wax yaqaana male, waa 50.
Waa magac beena. Kalaam maxaa jira? Waa qabiil.
Daahirdiiniyaan wacaa, sug, daahirdiiniyaan wacaa.
Daahir Cali, kalaam af Ingiriisiga waa qabiile.
Fiiri qalbiyey, xawaalad baan kuu soo dhigaya. Anigu weligay Muqdisho waxba uma dirin. Waa marka xawaalad baan subaxa kuu soo dhigay, waa fahmi waaye. VC iyo TBC ma aqaanay aniga, iyo bir baan aqaanaa Ethiopia kowdhe. Waa marka waxaan kuusoo dhigayaa taash caadiyaan kuusoo dhigaya ama aad ugu shubaan odhanaya waxaan CBC da la sheegay.
Haa haa, uu shuba dhaa, waa loogu shuba caadi waay. Fiiri.
Hadda way xidheen Sweden xawaalad Sweden.
Oo
Wiilkan Portland Oregon uu deganaa jiraba, meel xalaal uu ka shaqayn jiray.
Oo waxaa la leeyahay ninka muslim maa waa iska dhigaa Yaasiin Blom Colom. Anaa sawirkiisa tusanaa, sugiyaa.
Gabaraa ii soo qorta anigoo ugu dayay tiri anoo xamarka caana ka gadanayo.
Balayn Klein weeye, Yaasiin Balayn Klein miyaa?
War waxaana 50 weeye, lama yaqaane.
Abtiyo, commentiga moogtayda waxa lagu soo wada qorayo.
Laakiin Gabadha amuu kaga dhigaa.
Puntland ha tegin, waa lagu xirayaa, waa lagu dhaarsan yahay, arrin baa fashishay aa la leeyahay. I don't care.
War wax ku taaban kara malniyo.
Wallaahi may Daaro gabadha khataray ku jirtaa.
Taaban kara ma ku taaban kara male.
Baleen bay gashay.
Wallaahi gabadhan anigu waan u baqayaa Daahirow.
Khatarta ay ku jirto waxaa inuu nin xun oo Amerikaan ah haystay.
Abtiyo, dadka lafahayga hore u shiishay, dadka lafahayga hore u shiitay, nafteedana kuma aaminaya abti.
Ninku ma Majeerteen buu sheegtay hadda meesha markuu joogo? Su'aashaas u baahana inuu heer sheegtaa laga yaabaa.
Waa lagu dilaa, maxay tahay? Ma naag Ciise Maxamuudaa lagu dili karaa?
Haddii la geeyo god mugdi lagu ridaya, Daahiro.
Soo adeerkaa ma joogo maxay tahay lagu dilaa?
In ilmaheedii loo soo qaado Xamar loogu
Dadka iyo buufguuriyaa ku dili kara meesha. Ma ajnabi baa taa? Qof ajnabi baa taa?
way dilayaan, way dilayaan dadkan ajaanibta u dhaqaa.
Adiga walaalaa baa jooga, adiga ehelkaagaa jooga, see lagu dilaa meesha?
Hore Soomaalida.
Abti, wadada igu soo sokeeya adiga abti, waxba ma fahmis. Dadka kuwa igu soo sokeeya xitaa waxay ugu qabsanayaan maxaa runta u sheegta abti.
Daahiro, hadda gabadhan maxaa loo qabta marka, Daahir, gabadha hadda
Ina Beertoon amay ku dishaa? Ina Beertoon, ina Beertoon amay ku dishaa?
Kaatay ila beertoon baa weerari doona anu taa waa u malaynaa Daahir.
Maxaa ka sameeyaani?
Yaasiin Balom, Yaasiin Balom Kalom amuu aa ka jiftay.
Ninkii mataanaha u dhashay baad khasibtay.
Ina Beerdoon maxaa ka sameeya abtiyow?
Ninkii ay mantaali dhashaa sheegtay oo inkiri jirtay iyada.
Oo haddii taas ma wax dhibaa ku jaban macnaha, mise ina Beerdoon baa ka baqaya aniga?
Jirta inaysan weligeed guursane.
Way waa la ogyahay inay guursatay ninka.
Ninka magaciisa hal mar noogu celi, ma qorta maxaa ku dhawaaq Daahir.
Yaasiin Balaam, Yaasiin Balaam Kalaam.
Daahiro, ina baar doonta matii la cimaamadi jiraa?
Midda la dhalatay way sokorta qabta macaanka.
Ay gabadha dukaan kala u malaynaya midda dukaan kale ee Ramlo la dhahaa.
Magaceedna, midda kale magaceed.
Ramlo miyaa? Ramlo midda la dhaho.
Oo gabdhaha la moodi jiray baa.
Ramlo wey, midda Ramlo wey gabadha dukaan kale wey Ramlo.
Ramla miyana?
Lamlaya adiga marka hal nin baa idin soo wada guursan labadii jiro qolaqda.
Muuday ku jirtaa gabarta, muuday ku jirtaa.
Ninka magaciisaaban ka helay baalin kalaam
Abtisaa wuxuu qarinayna waa daalo, walaa bilaa maskaxda ay dilaaci rabto abti.
May ad waxba ha sheeg sheegin.
Maxkamadda joogtaa si fiican.
Qolo walba fiiri.
Nafiste wallahi, nafis caafimaad ka heli.
Qalbiga Dhegeyso, qoom walba iyo wadan walba iyo qabeel walbay Soomaali degto xumaanta way ka jirtaa. Wax wax ku kooban maaha meeshaada, ma fahanti?
Yaasiin Balaam Kalaam.
So waxaas kor uga bax.
Magaciisa waa Yaasiin, laakiin magaca kale waa familkiisa.
Balaam Kalaam.
War waxa dhan gacan ku samayn.
Maya, Yaasiin markuu xagga yimid buu la baxay, fahan.
Maraykan joogaa Yaasiin la yiraahdaa. Hana waalinina.
Yaasiin Maraykan lagama yaqaanay, markuu xagga yimid buu la baxay.
Kaleebna waa qabiilkii.
Hadda naagaha uu Majeerteen ka guursada meeqay marayaan, Balaam?
Jeerteen ilma ina beerdoon baa maqlay, laakiin ina beerdoon, laakiin jareer baa jidha, jareero badan buu guursaday.
Katay. Ninka camal.
Waaba nin dalka u yimid jalaq walaq. M kalen maaha, M kalen maaha, Balaam, Balaam ay tiri Balaam.
Garowe, Garowe majareera ku nool.
Haa, meel oo qaxootiya oo magaalada ka baxsan.
Waa jirtaa, waa jirtaa, meel qaxootiya jirta, meeshaan sadaqada geeyey waa markaste. Dhegeyso. Adiga weligaa baasaboorkiisa ma aragti?
Baasboorkiis may.
Magaciisa su u qormo ma taqaanaa?
Maya, laakiin markii anaga kala tagnay oo ina beerdoon iyo asaga lasoo dhigdhigayay, maaragtay.
Anigu maxaan ka shaqeeyaa?
Waradaa TV aa wareysanayay, Waradaa TV, ma fahantay?
Anigu maxaan ka shaqeeyaa?
Markaa kadib aa goglaha lagu soo qorqorayay iyo meelaha.
Google Daahiro muud baan ku galay.
Haa, ina beerdoon waaye Ramlo.
Waa kan ninku waa kan.
Balaam Kalaam ninkaan miya?
Waaba nin dheer oo qurux badan.
Haa.
Saliim kalaam.
Marka jalaqwalada adaa rabta, adaa dan fiirs, ninkaan nin qurxoon waay, adaa iska rabti.
Ee Aaba Daahiro uu egyahay.
Maya wallaahi abti macaan, aniga waagaa waa yaaraa wallaahi.
War waxaan ama aabba Daahir yahay oo isqarinaya, iska dhigaya Amerikaan.
Aaba Daahiro uu egyahay.
Daahir, fiiri. Ninka magaciisa waxaa la yidhi Scott Bardon baa la dhahaa, ma garatay?
Anaa magaciisana kuu keenaya iisu.
Maya, magaciisa waaba la sheegayba kuwii soo siiyey. Waxaa la dhahay Scott Bardon Kalaim wey, ma garat? Scott wey magaciisa adiga. Waa la soo qoray marka.
Sheegana waa xariif.
Daahir, ninkan Soomaaliga uu yaqaan, hadda ka hor TV aan ku arkay, Soomaaliga aad u yaqaanaa.
Waa annagu nala jooga, jaajuus wey.
Haa haa.
Sirdoon waaye, ma fahanteen?
Weligaa heesta ceelama ku qaadiyo af Soomaali ah hadduu Soomaali yaqaan?
May, may, may.
Afka ma lahjada Majeerteenku ku hadlaa mise lahjada caado dhexdhexaada?
Hadda Soomaali buu ku hadlaa iyo English isku jajabsi.
Baayo, baayo miyuu ku leeyahay ku hadlaa? Baayo waxa weeyaa naani buu ku leeyahay.
May, haa iyo may iyo waxyaabahaas dhan waa yaqaanaa.
Daahiro waa kuu soo diray Ramladiyo hadlaysa iyo isagoo hadlaya, gudbi inta hadalka geey. Anigu maxaan ka shaqeeyaaba? Dalaaban ka shaqeeyaa.
Katay.
Oyeysid. Fiiri, markaad xuduudaha Ciraaq xoreynaysaan ma Ingiriish buu ku hadli jiray mise Soomaali?
Wejigiisa weji sirdoon uu egyahay ninkaan, nin sirdoon uu egyahay.
Shakira calaami.
See jala qolaqda iskula diyaar garoobi jirteen? Ma Ingiriiska taqaanaa?
Yeestaad u badin jirta yeesta. Waan kula kaftamayna habar murugada kaa baabiinayna habar macaan, habar macaan murugadan kaa baabiinayna, suuri hayadhe.
Walaalo Majeerteenka ajnabiga ku jecel yihiin guursadaan.
Waa iskala kaa kaftamayna, waxaan dhan waa kaftan. Fiiri, teeda kale ha umalaynin wax adiga
Ma idinka xaggiina maaha, idinka xaggiina maaha.
wax ku saabsan ma aha.
Iyo Ramla Cabdi Cali ay ku booqato hoyga ay ka degan yihiin magaalada Garowe si ay wax uga weydiiso
Fiiri, ma aha Majeerteen ceeb male, Soomaali oo dhan baa wada ceebaysan. So don't say that. Hayadhe.
Muudka gal Shakiiroy.
guurkoodan hadalhaynta badan dhaliyey iyo sida ay u arkaan.
Bal suga.
Qofkan ag fadhiyo waa Yaasiin, waa maxaa la dhahaa, husbandkeyga. Marka waxaa jirta macnaha dacaayad suuqa ku jirta, yacni oo yacni horta la yaamayo oo maxaa la dhahaa, dee before mana ka dhicin abid, ma ka dhicin Garoowe, macnaha special Puntland, in yacni aroosaan lagu qabsado. Laakiin waxaa jirta waxyaabo maaragtay qofka u fasaxaya. Qofka mar hadduu muslim yahay, wax kasta macnaha nin kasta ay guursan kartaa hadduu qof muslim yahay, because diinta ma sheegayso qof muslina in yacni qof muslim ah oo ajnabi kalar kasta ha ahaado inaad macnaha laga hor istaago, lama guursan karto, ma diidayso. Muhiimaddu waxa weeye qofkan inuu muslim yahay. Waxaa kaloo jirta waxaa la sameeyey.
Waxa uu Majeerteenku waa iska jecel yihiin jalaqwalaqdan iyo baktigan iyo ajnabiga waa iska jecel yihiin, wax laga celi kara maaha.
Arkay linkis iyo waxyaabo la sameeyey. Horta aad baan uga xumahay, hadal inuu ka tag maahayn, because qof inaa wax ka samaysaan waa laga fiican yahay, sooma? Soomaali haddaan nahayna waxa waa buunbuuninaa. Marka wax aydan hubin inaad social media la timaadaanin oo wax maaragtay dhici jirtay anuu la yaamayo, waayo waa iska garanayaa, because Social medianba wuxuu ka samaysan yahayba qof la dacaaday, qof been la abuuraya iyo
Ninkaan qofka markuu muslim yahay maaragta adeer, magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga iyo xasuus, Bishaare miyuu ahaa mise Bureeqo? Magacaaga muxuu ahaa?
Bureeqo, Bureeqo abti.
Qofka markuu muslim noqdo in la gudo soo maaha?
Haa.
Ma la guday?
Wallaahi abti ma sheegi karo inuu gudnaayo inuu caadi ahaa. Waa yaraa.
Arraagta raag waana wey arraagta.
Maxaa qaldan Daahir? Maxaa qaldan Daahir? Maxaa u weydiiday waxaas adiga?
War maxkamadda maanta waa qubaysanaysaa, maxaa qaldan?
Gabadha iga siiya ma ahana, waxaas kufsi caadi ah uu ahaa oo guur lama dhihi karo.
Faqiiro waxba kala aqoon buu ku
Daahir Diini baa noqday. Anigii baa Daahir Diini waxay ugu reebtay. Daahir Diini. Anigii.
Nolol aabaheed wastay bay ahayd noloshaas xayaatu kalaba. Ilaahay baa laakiin gabar yar ubax yar iga siiyey.
Qabteen marka eedo meeqaa isqabteen yaa?
Horta habeenkii koowaad, horta waxaa dhacday habeenkii koowaad, horta waa habeenkii koowaad markii muxuu ahaydoo xaajada kala guuranay, habeenkii labaad waa isku dhacanay, ma fahanti?
Kow.
Kadib dhowr mar ay soo laalaabatay xaajadii, dhowr mar bay soo laalaabatay, dagaalkii soo laalaabtay, soo laalaabtay, sidii baa muxuu ahaydoo ku kala dhammaanay. Haddana markii muxuu ahaydoo gabadh uu maqlay gabar baa lagu dhalay, isagoo dibadda ku laabtay oo maqan buu wuxuu yidhahda waa isku laabanaynaa walaalay, wixii hore aan samayn jiray iyo dhibtii iyo alaabtaa jebin jiray iyo wixii waa iska daynayaa.
Haye.
Hooyaa waxay tiri maandhey muxuu ahaydo maalin walba adoo yar qof ha ka nin ha ka cararine, ninkan iskaga laabo, wuuna ku jecel yahay, wuu ooyayaaye.
Haye.
Saas miya ahaa? Haye waayahay. Gabadheedu waxay dhalatay maalinta haweenka adduunka ay dhalatay, ma fahantay?
Kow.
1dii Maarso miya? Haa, Maarso, Maarsay dhalatay gabadheeda. Marka sidiibaa muxuu ahayd haddana hooyo saas hadday dhahday 8dii Maarsaan gabadheeda dhalay, sidii hadday ahayd aan ninkii waa iskaga laabtay hawshiisii. 2 beri kadib meeshii buu ka bilaabday inuu taleefanadii jajabiyo, inuu kalluunka jajabiyo, furka ka furoo daadiyo, armaajada guriga inuu dhulka kusoo dhufto anagoo qolka dhex farfadhina, balaayo dhan adiga nagu sameeyo.
Waxbaa ka qaldan yani.
Khamriga ma cabaa ninku?
Ma cilaaj baa?
Khamriga ma cabaa masar qaado?
Wuu cabsan yahay dee, muxuu kale u garaacayaa?
Kan Cumar Maxamuud xitaa waa laga ballaarinayaa, isaga xitaa dhibtiisi waa sheegayaa. Wax la dhaafaya meeshaan layskula harayaa mala. Waa yaraa wallaahi, nimankaas way isirsirteen, wuxooduna kufsi buu ahaa. Kan Cumar Maxamuud baaba horta asaga iska dhaafo, taas waa ka ballaarinayaa, kan baa ku soconayaa horta. Marka kan oo sheekadiisa kufsiga ahayd.
Kufsigiisa intaad iga sheekayn. Marka ninkaan wada hadlaysiin, ma Ingiriiska ku wada hadli jirtay, Soomaali ku wada hadli jirtay, maxaa ku wada hadli jirtay?
Soomaali buu goglaha ka baran jiray, maalin walba laba kelmadood buu baran jiray.
Maya, markuu rabo jaaraq waraqoo kale iyo soo wax kula sheekaysana muxuu ku dhahaa?
Haa. Caadi, Bureeqo kaalay saan. Anigu waagaa Niciimaa lay dhahay, magacaan awowahayba ii bixiyey oo aaba dhalay Bureeqo, laakiin Niciima aniga reer Garowe ii yaqaanaan.
Haye.
Marka Niciimo adiga kaalay soo istaag buu dhihi jiray, ma fahanta?
Ah.
Waa kaas, Soomaaliba caadi loogu hadli jiray adig.
Marka labada ninkan kalaa, laakiin kan Ciise Maxamuuda kuu horreeyey.
Kan Cumar Maxamuudka.
Kan Cumar Maxamuudka kuu horreeyey.
Kan Cumar Maxamuudka igu horreeyay, haa.
Adoo meeqa jirow ku guursaday kan Cumar Maxamuudka?
Adiga hadda 21 baa jiraa. Adiga markaas waxaan jiray sug.
14.
Haa.
15.
Yaa.
14 mise 15?
Haa, 14.
Ina la Soomaali kufsi waaye, 14 maba la taaba karee.
Ninka Ameerikaanka meeqa ahayd? Maxkamadaaba la korayna, kaasaa sharciga yaqaanay. 18 sano ma ka yarayd?
Kanaan markaan 18 jiray guursada caddaanka ah oo kufsiga waxba dhaamin.
Eyga eygu dhalay asagaa fiicnayd inuu yaraan kugu guursada dacweyn lahayd.
Dhegayso marka.
Hee.
Kaalay lama rabee ninkaan marka 18 jirta wuu shukaansanaya ninkaan caddaanka, shukaansi baa dhacaye, habeenkii waxbaa lasu sheeg sheegi, dad wada joogaa tihiin.
Boodayaa maya, fiiri, ma hal mar buu soo boodayaa?
Ninkaan ma Ingiriis buu aad ku hadashaa oo Ingiriis baad ka baratay, mis Soomaali buu ku hal jiray, mis wax kala taqaanin oo luqad kala taqaanin?
Ingiliish iyo Soomaali baan isku jajabsan jiray, wax ma qaran karee.
Mise labada meel baa wada hadli jirtay? Wada hadli Labada meel unbaa wada hadli jirtay miya?
Yaa.
Ninkan wuxuu u baahanaa dee Wax kasta u baahan karaa mogta, cabitaan buu u baahan.
Anaa kuu sheegaya, badanaa anoo hurdo mataqaanaa oo gacanta inta ii saarantahay sidaas u hurdo ma aragtay, ayuu igu soo kordhici jiray.
Uu boodaya, hal mar buu boodaya, faham.
Haa, anoo hurdo oo iskaba seexday oo dacagaha xitaa iska soo dhaqin buu igu soo kordhici jiray.
Orgiya ma orgiya ma xoola, maxaa qaldan?
Ma fahan, dusha igaga soo dhici jiray anoo hurda.
Waa kufsi, waa iska kufsi.
Xaguu markaasuu soo dhacdhacaya, masuuqu kasoo daangeystaa?
Maya, dukaan oo islaan oo ii sheeg, dukaan adu noo dhawaaya wax kasoo gadgadan jirnay, dukaankaasuu derbigiisa gadaalo buush ku yaaluu sigaar kusoo cabi jiray.
Sigaar kaliya ma, xashiishna waa caba markaas qasab waay. Sigaar.
Anigu dee wixii dheerba sigaar baa u aqaanaa, moogta.
Adi wax balwada ku bara ma jirtaa?
May, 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 guriga hooyaa dhex deg, hooyaday gurigeedaa qolka deganeen.
Shiishad ma cabti weligaa?
May, weligay ma cabin.
Waa kusoo baaray ugu bureeqay, hadda iska sheeg runta.
Soo baaraabta, weligay ma taaban xitaa.
Wax balwada ma yarta weligaa?
Ay wallaahi weligay ma cabin ani.
Weji balwadeed gabadhu malade.
Laakiin nin aniga markaan ku arkay jinnigaygu wax fiican baan kaa dhex arkaa, qof xun kuma dhex arkay. Maxaa rafaadkan kugu wacan? Ani qof
Abti macaan, wallaahi bilaahi ma aqaan, wallaahi abtiga waxaa layga jaraya weligay habeen hooyada ima habaarin, aabahayna weligay ima dharbaaxin. Abti waxaa layga jarayaan la yaaban, laakiin dambi dhaaf Ilaahay ha iga dhigo.
Kan Cumar Maxamuudka ma ku dili jiray? Ushta makaa suri jiray maadaama ay
Wuu i gumaysan jiray, wuu i abiyuusi jiray abti.
Haye, muxuu ku dhihi jiray? Lacag maku siin?
Lacag horta marka anaga aan isbaranay shukaansiga keliya ma aragta, markii aan isshukaansan jirnay taleefonku iga soo wici jiray, gabar yar baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, saan waaye, kan waaye. Iidaha xitaa walaalkay buu lacag siin jiray. Markaan isqabnayna wuxuu dhihi jiray dil gabadhan, dil garaac, way wareegtaa, saan waaye. Hadda mana wareega abti, allahi alla guriga hooyaday wareegu sheegaya maxaa waye mataqaanaa? Guriga hooyaday haddaa dhaho ilmahaaga dhakhtar gee, ma aragtay, ilaan silco oo balanbalo oo muxuu ahayd oo aan u tago walaalihiisa oo u tago walaashiisa dibadda ka timaaday, aan dhaho wiilkan wuu diidan yahay ilmaha inuu dhakhtar geeyo. Weligiis muxuu ahayd oo isaga kaskiisa ilmihiisa dhakhtarka ma geyn jirin. Markii aan ku wareerayna faamilkii dee anigay dacwadii qabsadeen oo saan waaye, kan waaye, ninkan waa nin fiican weeye. Hadda maxaa fiican? Walaalkay buu lacag siin jiray, ku deldeli jiray uu.
Bagax iyo adiga maxaa dhex maray?
Yaa?
Adiga bagax maxaa dhex maray, bagax?
Bagaax laadhuu baa lagu ciyaaraa, meel meherad waaye, kafee ah.
Ma tigid ma tagtaa meeshaas?
Yaa.
Meeshaas maxaa ka dhacay?
Meeshaa ma tagtaa?
Walaahi rabadaantii unbaa tegi jira, hadda ma tago.
Shiisho ma lagu cabaa meeshaas?
Maya abti macaan, bagaax soo qora ku dhe dadka hoos jooga.
Hay, bagax maxay ku fiican tahay ifahansii?
Abti waa maqaaxi weyn oo dee laadhuuga iyo mataqaanaa unada iyo waxyaabahaasaa lagu dheelaa, shaaha ina waa laga cabaa, geenka gacanta maarata oo sidaa loo tuuraayey.
Adi maxaa ka doonta marka meeshaas?
Anigu rabadaantii baa gabar baa ay bartay ilmaha reedna, gabadhaas isku raacraaci jirnay.
Xagee ku taallaa bagax marka?
Waxay ku taalaa Samiiro Soomaali agteeda.
Meesha oo maqaayada oo Samiiro abtiga xaaf uu lahaan jiraa.
Samiiro Soomaali haa, agteeday ku taalaa. Soobe waayo.
Waa aqaana, waa aqaana, waa aqaana bagax, waa haddaan faham, haddaan faham, haddaan faham.
Haa.
Marka kan Cumar Maxamuud ma ku garaacay?
Cumar Maxamuud.
Abti garaacitaan keliya lama dhihi karee, wax ka daran buu igu samayn jiray abti oo mataqaanaa guriga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad soo anagu ma deganin haadhe. Buu naaga kula soo qayili jiray abti macaan. Markii aan ku qabto aan dhaho walaal maxaa saa u samaynaysaana, anigu eed dhakada iga saari jiray. Intaana caawa ka cadaynaya wax badan waa qariye.
Haye haye.
Anigu abiyuusi jiray, guriga lixaad buu naaga kusoo shukaansan jiray abti, kula soo qayili jiray, ma fahante?
Haye.
Markaan dhaho walaalow saa kuma fiicna walaalow, haddii kale aniga waa kaa tegaya, walaalkay buu lacag siin jiray iguna dacweyn jiray oo.
Haye. Marka markuu naagahaas la soo qaylo, la soo barjeeyo, jaraqo la soo sameeyo, guri ku imaana.
Waa
Marka aswaawashana madaxuu kaga istaagaa.
Dagaal.
Warniyo meeshaan
saddexaad inuu ka yimaaday oo tafna laalaadinayo tafna usii daysantuu u yimaan jiray.
War xayaatu kalabkan muxuu yahay, nolosha xayaatu kalabka ah?
Buu ii imaan jiray.
War maxaa lagaa jarayaa adeerow?
Salaada subax buu imaan jiray, abti macaa. Nin raga oo naag qaba oo salaad subax imaanaya adigu weligaa maarto, oo haddana gar isla siida leh oo faamilkii lacag siinaya, kugu diraya walaalkaagi, walaalkaagi kugu xigay kugu diraya. Marka aa dhahdid walaalow anna waa sheegayaa wixii oo wax beena kaa samaynaya, way wareegtaa, duhurkii way baxdaa, saan weeye. Aniga dadkii dariska ahaana inta way hadday joogaan way soo qori karaan in anigu guriga ka bixi jiray, wareegi jiray iyo in kale.
Okay, hadda sheega ku hayaa. Balaayo dhan baad soo martee, sheega ku hayaa. Ninka Sweden baan kugu darayaa.
Haye abti.
Viisa lagu xaraynaya adi labada cunug. Sweden baa lagu keenayaa. Maxaa samaynaya markaa? Ma dhibay ninka maadaama aad balaayo soo martay, hoog iyo ba ma ka daba hadlaya? Ma dhibe? Ma buuqa ku fure? Ma laga yaabaa inaa weli maskixiyan dhibaato ku soo gaarto ay ku haysato oodan reer dhaqanin?
Abti oo habeenkii aniga ma seexdo aan. Hadda ka hor xitaa anuu ciyaalkii gabadha wiilka markii laga qaaday ka walwalaya, lug baa dhaawac iga soo gaaray. 35 qodobaa lay tolo iyo shan qodobaa tutulmi weyday. Hadda waxay rabtaa meesha in leesar la mariyo. Waa tanaa, ma u jeedaa lugtayda?
Dhaawac maxaa kaa soo gaaray?
Haa, 35-ta qodobaa tolmi weyda waa taasaa, 35-ta kalena waa taasaa.
Muxuu ahaa dhaawacaasna?
Mootaa ila dhici, mootaa gaari weyn igula dhici lahaa, mootadii baa gaari weyn ku sii dhacay oo gaari weyn wiilka mootada wuxuu yidhi abbaa inta gaari weyn ugu dhici lahaa dekedaan ku tuurayna, dekeduu ku tuura oo.
Haye.
Waa kaas.
Daahiro, gabadha sheekadeedu waa qalbi xanuun, ma iska daysi bas, ma iska kala dhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim, marba marka kale ka daran.
War qoftaan maskiin waaye. Anaa dhahay qalbiga muxuu dareemaa qoftaan qof la dhibay oo maskiin dhintay.
Waa miskiin weeye.
Wallahi qalbiga mu sheegaa, fiiri.
Walaashay curadeena markaan ku idhaahday dhaawac baa isoo gaaray, markaan ku idhaahday lacag baa u baahanayna, maxay iigu jawaabtay? Nin Habargidira dhakhtari geeyey, nin Habargidira oo aan markaa isbaranay baa waxaan ku idhi abow cidna magaalada iima degan aan ku idhaahda, ma fahantay? Gabar agoona ana ahay, wiil Habargidiro cayra ayaa i waday oo wuxuu igeeyey dhakhtar igeeyey.
Adigu mayna cabid, mayna cabid qof baa tahay adigu.
Asagaa wuxuu bixiyey $300 oo tolitaankiiya iyo wuxuu bixiyey $150. Intaa kaa salaamaya abow, soo hadal haddaa joogtidna.
Fiiri.
Adig aabbahaas sarkaal booliis ma ajir?
Haa, waagi Cismaan Maxamuud baa dilay, waagi Qardhaa lagu dilay.
Dhagaf maa la dhahaa aabbaha?
Aabbahay hadduu ii noolaan lahaa maanta ciilkaa kuma noolaadeen.
Aabbaha qarna lagu dilaa layidhi, haa.
Bagaf baa la dhahaa, Cabdibagaf.
Niyow, aniga waxunbaa waxay leeyihiin mataqaanaa, wallahi na bay kuu sheegin, gabadhan gabar fiican oo maskiino waaye. Waxunbaa iga leeyihiin mataqaanaa, Allah adeer macaana bay kuu sheegin, gabar fiican oo la dhibaateeyey oo la dulmiyey inaad tahay qalbiga wax ii sheegay. Marka ilaa hadda, ilaa markaan sheekadaas soo maqlay, intaba qalbigan kugu hayay. Qalbiga wuxuu ii sheegayaa in cunug yar oo maskiina oo la dhibaateeyey aad tahay. War Muna Maxamed Kaari imanka Allah kaa qaaday, Munay kaalay ayadiina maayid caawo kadib waa iska maam iska xira sidii yubos Guriceelow.
Iska xirniyo, awalba kama fiicmaan jariirtan xuntaa iska xir.
Wallaahi dhaawaceeda arka qalbigii baa xanuunay. Innaa lillahi.
Alla Marka waa lagu tari waaya miyaa? Macnaha tolinka ku qaban waaye?
Haa, hadda waxaa laygu yiri leesaraa lagu marinaya, waxaa waa lagaa baabi'inaya, 3000 weeyaa layiri. Aniga 3000 hagee ka keena? Anaaba maanta ma qadayn.
Waa lagaa baabina, waa lagaa baabina. Arrintan bal arrintan
Xalay ma cashayn, ma quraacan, mana qadayn.
Maanta?
Maanta ma qadayn, mana quraacan, mana cashayn.
Hadda adeerow lacagaan kuu soo dire, haddeertaan maa dalbad cunto?
Waa dalbanayaa adeer macaan.
Inta kula hadla dalbe hadda horta lacag horta aan ku maqlay, dalbo cunto. Maxay gabadha gaajadii oo sheegaysanaysa? Dalbo ha dalbo.
Meel ka dalbo, meel ka dalbo, meheradaha meel ka dalbo cunto.
May waa u aruursan, lacag waa siiyey, waa u diree.
Maya, tan lugta xataa ha loo aruuriyo.
Way qoftaan gabdhaha Soomaali waa dhibaateyn dadkeena mataqaanaa.
Laakiin lugta dhaawac
Fiiriya naagaha iswada walaaqa naaga maskiin la dhaawaca waa.
Yaa waaye? Yaa waayana? Kuwa majeerteen oo dariskeena degan baa albaabka igu soo gargaraacaya.
Kuma hadli karaa meesha joogto sheeg. Anaa hadda soo diraa ciidan.
Hadda Daahir u sheeg meeshaad joogto, dhaqso Daahir u sheeg.
Aniga ii sheeg aad joogto, anaa hadda saa in lagu dul istaagay. Sheeg meesha joogto magaceed.
Taag, waa la xirayaaye.
Sheeg meesha joogto, anaa ku hadli karin. Meesha sheeg.
Ha ka furin albaabka.
Waa laydin xirayaa, ballan waayaa ku dhahay, ballan waayo. Ma cidda yihiin ma garanayo, laakiin albaabka la soo jebinaya, dariska le waayo maaho.
Meeshaa joogto magaceed sheeg.
Xamar Jajab baa jooga Ancelotti.
Okay.
Suuqaa kugu sheegtay.
Hadda booliska imanaya, hadda booliska imanaya.
Haddaa la xirayaa, ayaka dhan lala kacayaa. Meeshu waa Xamar weeye, udhow cid ku dhici Garowe umalaysaa meesha.
Yaa, Xamar yaa kugu taaban karo?
Hadda may garaacayaanin.
Ana hadda lagu
Reasonkeeba kugu soo garaacaynaba ka talaynayaanba intaas yar. Meeshu ma Garowe umalaysaa mase Qardho umalaysaa? Meeshu waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Meesha waa free country miyo caasimadda haddaad joogto.
Kaa ku taabaayo, isdeji.
Saa doontid u hadal.
Albaabka iska adkee, adi albaabka iska adkee.
Albaabka banaanka ahaayeen, hadda ma garaacayaanin.
May gurigooda la sheeg marka askarta ku yimaadaan.
Markaagan hadda siiyey ciyaalka dharcadka waxaan siiyey oo xamalinta hadda lagu imaana.
Ha, markay ku soo wacaan ku yimaadaan meesha degan yihiin ka kordhiy.
Midda kale hadda Garow haba aadin, iska dhaaf hawsha kale waxaa leenahay.
Garowe ha aadin.
Abtiyo, jirkeyga waxaa rabaa in dhakhtar la ii diraa rabaa, abtiyo, daktar oo lugta ii sameeya.
Wey waayo wallaahi Soomaalida maxaa gabadhaan
Nacalaa nacaladii idin dhasho ku yaale.
Lugta kansarayba ka qaadi kartaa saane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jirka wuu sii xumaan karaa.
Habar yar, waxba ha baqin, caasimadaa joogtaa, ku raaxayso. No can one oo badho ku dhihi karo ma lahan. Ma fahmaysaa? Nafis habar yar. Ciddii kula soo hadashada dharcadka hadda markay ku soo wacaan u sheeg.
Macaan noloshiiba ooyin baa naga timid maanta. Noloshiiba sooma raaxaysan be, dhib unbaad ku dhex jirtay. Aabbaha marka dilaa meeqa jir ahayd?
Abtiyo, aniga xisaabi Faroole markuu xilka ka dhacayay, maya, Faroole markuu xilka qabanayay oo uu ka dhacayay Cabdiweli Cali Gaas uu ka dhacayay oo sanduuqyada la qaadaya, ma xasuusataa?
Haa.
Waagaas buu aabahay dhintay oo abaayaa weydiinayaa suuq baa wacaya.
14-kii bay ahayd markaas, Daahirow, 14-kii, 2014-kii.
Ba baan dhex galnay, annagiyaa bad galnay, laakiin way fiicneed inaan caawa la kulanno. Ilaahay waa caadil wey, ogow, way fiicneed.
Ilaahay qalbigaygu ogyahay, Ilaahay waa qofo raxiim weeye.
Ma inaan la kulana caawa ku faraxsanaa adeer macaan. Wallahi inaan qof ku farxin weli meeshaan adig kaa hor. Anaa ogoo dad xunaa ku xaydo, laakiin aniga inaan kugu farxo ku faraxsanaa, waayo qof maskiina iska taha, qofka maskiinkaana dadka adduunka cadaalad waa ka dhamaatay, ogow, adduunka cadaalad waa ka dhamaatay, ogow.
Albaabka lagu garaacay.
Weli ma albaabkee lagu soo garaacaya, habreer?
Abaayo, maya, aniga maaha, reerka deriska waaye baabkood, abaayo.
Bande lama dhihi kara bande.
Ee maalin intuu markuu aaba dhimanaya intee jiray?
Wallaahi waxaan u malaynayaa 12 sano meelahaas jidhaan malaynayaa.
Ayaa abaayo intaas ku weydiinaya gabadha ilmaha habreednahay waaye, aan isla soo kornay.
12 sana jir miya? 12 sano.
Haa.
14-kii wey.
Abwaana soo dhowo, abwaana soo dhowo, qalbigaana xunna caawo. Ninka Cumar Maxamed weligaa guriga inta kaa saaray bannaanka ku geeyey makaa xirtay?
Haa, oo meesha dhexe waxaan seexday masaajid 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 dhisan baan seexday, masaajid dhisan oo qabyaa baan dhex seexday.
Waa la ii soo qoray, waa la ii soo qoray. Waa la ii soo qoray, qof baa ii soo qoray, qof baa ii soo qoray, wallahi ku yaqaana. Wuxuu weri weydii arrintaas, weydii buu weri guriga inta laga saara habeen masaajid ma seexato wey.
Haa, masaajid qabyaa dhex laba dhexdiisaa seexday. Markaasaa markii qofkii jaqaf dhahaaba waxaa moodayay tuug, markaasaa qofkii jaqaf dhahaaba tuug moodayay. Markaasaa subax marka guriga imaaday walaalkayo ula dultaaga, walaalahay way dulmiyeen ayagana, laakiin Soomaali weyn baa aniga uciya. Hooyada isgorya dhinkar bay qabtaa, waxba ima awooda, laakiin walaalahay way dulmiyeen. Maalinta iilka waa la taagayaana waa haysta.
Waxaa ii sheegtaa.
Aniga caawa karaa igu kacdo.
Daahir, gabadha xaggay joogtaa? Xamar maa dhehayseen?
Haa, Xamada joogtaa. Fiiri. Waa rafaadatan, korkeeda waa gogo'ay xitaa, wallahi korkeeda taa waa gogo'ay.
Rafaad iyo silic.
Albaabkaa fur.
Hadda reerkaa la joogta yeeyihiin, bal ii sheeg aan ogaaday.
Waxaan la joogaa gabar oo waxaa la joogaa Murursadaa.
Waa safe, waa markaas.
Dee boolis waa loo wacay.
Daahir, gabadha ma jeertayay ka tahay?
Ciise Maxamuud Muuse Ciise reer Shirwac.
Marka Xamar wax faamiliga ma ka weyda aad la hadasho?
Gabar Mareexaana oo TikTok caanka ah oo Neehaan la yiraahdo oo Mareexaana gurigeeda tagaa, wax kasoo cunaa marmar. Hadda galabta gurigeedaa tegay, shaah iyo kasoo cabay, cunto cunbay tiri. Cuntadii laba mar baasaa u qaatay, way igu socon weyse, waa kasoo tegay. Guriga imaada iska ooyay. Cali Oslo igu soo dhacayna, habeen lambar kala qoranay, isagii baa wacay. Cali waa boow macaanow, saasaa jirtaan ku hada dumaashinayay, wax kale kaaga fahmanin, walaalkay baa tahay. Ilmahaaga maanta lagaa qaatay ama lagaa haysto, anigaba waxaan ku awoodo waa kuu sameyn lahaa. Wuxuu yidhi aba asna wuu ila qaracmay, qalbiguu ka ooyay. Wuxuu yidhi abaay waa kula dareemayaa, walaashay camal baa tahay, dhib kasta ha igu qaadatee buu yidhi, qolka Daahir waa ku geynayaa.
Inaa lilah. War adduunyadan waxaan ogaaday wallaahi dadka inaa hoos u fiiriyo waa degad. Naag kastoo isruxaysa dhib baa haysta. Dadka waa inaanan jaaj garayn oon ku jaaj garayn waa isruxee iyo waa qurxooneed. Waxaan ogaaday adduunkan aan ku nool nahay dulmi xooggan baa ka jira. Wuxuu yidhi baadida nin baa kula dayday daalna kaa badan oo doonahay in la hela daa'in ebadkeedii. Dadkuna ay moodayaan duul wada dhasho wax u dahsoonayn dalle mala aakhire haddii loo kitaab daye eh. Dad baa jiraba kula dhashay oo ku dhibaataynayaba.
Faataxada uga mar 10-kan.
Daahiro.
Aabbaha ka faadaadaa.
Daahiro, soo waqtigeenu ku jirno dhibaataduba walaalahay ka bilaabataa iyo ilmaadeerta. Taa waa inaa qalbiga ku
Yaallaadaa. Aabbaha Cabdiga ku yaallaadaa.
Soo faalo.
Way soo qorayaan kumarka lagu soo qorayaan ina Cabdiga.
Cabdigaaf buu ku magac dheer yahay.
Marka adeerayaasha ayaa ka nool.
Ayaga dhan way nool yihiin, ma fahantee? Midna waxaa dhacday waagaan yaraa, waxaa dhacday wadadaas wawaaya waxaa dhacday hadda ka hor mid Cabdixakiin la dhaho naag uu qabay maaragta, markii ayaya aan la jooga iyaguna nala deganaayeen maaragtay. Waxaa dhacday anoo yar ayaya la jooga ayaa waxay ugu tiri ariga soo celi bay ugu tiri, ma fahantay?
Haye.
Ariga soo celi bay ugu tiri. Waxaa ku yidhi ani ayeeyaday waxay ugu tiri halkaas iisii fadhi intaan dukaanka intaan tuulada ka imaanayo bay ugu tiraaday. Waxba ma qaban karaa ku ma yara ahay, waa lumayaa haddii kaleeto. Way garaacday, ma fahantay?
Haye.
Ayadoo uur leh adeer markaa u sheegana anigu i dilay, asaguna Cabdixakiim baa la dhahaa intaan ka sheegayaa. Hadhowtadii gabar adeerkay kala qabo oo Leyla la yiraahdo, Ilaahay jan iyo firdowsaha siiyo, way nooshahay hadda, way joogtaa, cimriga Allah u dheereeyay. Aa soo booda, waxay tiri gabadh ayaan la taaban, yaa layga dilin bay dhahday, gabadha ayaan la taaban abaay, gabadha ma dili kadhid bay tiri, ayeeyadeedu way ka maqan tahay, ma fahantay?
Haye.
Bishaaradii baa yaa dhexay asaab adeero waxay imaatay Garowe imaatay, waxay dhashay laba mataanaabay dhalaysay, mid lug buu la soo baxay, waa tii i dilaysay, mid lug buu la soo baxay, mid gacan buu la soo baxay, mid madaxu soo hormarsaday, ma fahantay?
Haye.
Ilmo sisi ay kala dhashay ay iyadana waxaan ku yidhahda Ilaahay haddaa xalaal ahay baan ku yidhi, awlaad xalaal ahay oo Cabdi Jaamac biyihiisii ahay baa idhaahday, ilmo kala sisiya inuu Ilaahay ku siiyo. Wallaahi mid madaxuu soo dhiibtay, waa weydii ka dhaa dadka, mid gacanuu soo dhiibtay, mid madaxuu soo dhiibtay, midna laguu soo dhiibtay oo
Ha ha. Ninka Cumar Maxamuud yuu ka yahay oo ku dhibaateeyey?
Ree Xirsi waaye, ree Xirsi.
Maxaa la dhahaa magaciisa saddexan?
Cabdishakuur baa la yidhaha, Cabdishakuur Gacame Golonuug. Wiilkayga ii soo celiya, asagaa af la yaqaana lagula hadlaa, ninkaa kale ama waa ku kala waa ku wada waa labadeen waa wada dhimananaay ama gabadhaydu siinayaa.
Cabdishakuur maxaa la yidhahdaa? Ku cel magaca Cabdishakuur.
Cabdishakuur Gacame Golonuug.
Ma midka dukaama kule Garawaa?
Aa, suuqa Eelayda.
Haa, ka suuqa Eelayda kule waa dukaamanka.
Haa.
Naagtu hadda qaba naag cid wuxuu qabaa oo
Niman baa ka kaxaystaa la yidhi naagtuu qaba, baadiyuu kasoo guursaday. Isagaa iiga sheekeynayay yaan dhexdaasa muu i rabe miyaa, wuxuu noloshiisa igaga sheekeynaya ma aqaana.
Maya, lagama kaxayso bint naagta
Baa adiga dantaada ka hadal, iska daa dadka privatekooda, ceeb waaye. Waxa adig ku haysta keliya ka hadal.
Waa laga hadlayaa walaal macaan, maxaa looga hadli waayay? Soo asagoo isuma keenin.
Gabadha ha caburin, saga abwaanadaasi ha caburin gabadha.
Maya, hadal abaay, wixii lagugu sameeyey.
Abaay, reer Xirsi haddaa tahay iscadee adiga laftirkaaga dee, maxaa waaye, maxaana afka iigu celinaysaa naqaska?
Abwaanada gabadha.
Anu gabar in adeertaaya baan ahay.
Laakiin
Abbaay bareefadkooda waa la sheegayaa wixii u dulmiya aniga waxa uu qarinayo iyo waxa uu
Horta abwaanada adigaa ka tamajeerteen.
Abaayo macaanto sheeg.
wajiga waayo midna male maalinta qiyaamana ilka u taaganayaan.
Waan dareemayaa. Abaayo, I feel you, dhegayso, xanuunkaaga waa dareemaya, laakiin ogow cunugan waxaa sheegayso adiga keliya kugu koobna.
Guriceel dhacalaa baastarkaa taa ku yaal hal marna ooyin kama imaan. Wallahi Guriceelo mar dambe inaan ooyintaada dhegeysanin intaan nool ah.
Ooyin maayo Guriceel.
Wallahi inaan Guriceelo mar dambe aan dhihin waa qalbi jilicsana.
Maya, maya. Gurceel wuxuu u baahno gabadha waxay tiri nin ceer, nin ceer ay wanaajiyay tiri. Gurceel waa nin ceera inuu ku jiifaaba.
Wallaahi Guriceel wuxuu la ooyey watiisha qaataba been buu ii sheegay. Maanta dadkan ka ooyi waay.
Daayiro waa maqlaysaa? Daayiro, gabadha horta dhib waa soo martay, wayna ciishoonaysaa, laakiin ummadda u weydii inay macnaha dhakhtar geeyaan. Hadda lugtaa ugu daran gabadha, lugteeda waa aragtay, waa qaraac meed hadday arkaan, ma garat?
Daahiro ninkii xumeeye keen horta ninkii xumeeyaa loo
Hadda hadda maaha, laakiin waa adigu waa u kacaynaa gabadhaani horta gabadha waxaa rabaa.
Abti waa cayilnaa xitaa stresskii baa caateeyey, waa cayilnaa.
Hoos u ooynaya Daahir, Daahir hoos u ooynaya Daahir.
Sawiradayda after iyo before soo fiiri, xitaa gacmaha
Waa
Fiidiyowada qaar baa cayiloon tahay, qaarna digadaa tahay.
qarqaraxa iga galay, waa caatoobay.
Hadda fiidiyowda dambe oo dhan waa caato wey gabadha, laakiin fiidiyowda hore aad bay u cayiloonay.
Digada maaha gabadha abaa saana kuu fiican, khayr buu kugu jira laga yaabaa.
daruuftaa keenaysa adeer macaan duruuf.
Digada maaha, digada maaha.
Lugtayda ayaa dhexdaas xitaa waa dheecaamaysay marmar.
Khayrka inuu saan kugu jiro laga yaabaa.
Inuu ka sarrado laga yaaba haddii lagaa duway, waa lagaa duwaya insha Allah.
Inaad
Mala caatada in la caatoobo lacag baa lagu bixiyaa hadde, laakiin dhibaatada ka horeysa laga caato caato ma.
caafimaadka saan uu kugu jiraaba. Inaad dambi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo wallahi xaalad waa ku soo martay, dambi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo.
Waxbaan ku weydiinaa adeer, haniga xumaanin. Adoo yar hadda ka hor in lagu kufsado ma la isku dayay?
Aniga?
Haa, adoo ayala joogto.
Aniga ayaa la jooga, haa.
Iga sheekay qisadaas.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ee Daahir, marka Daahir ma nawaalaysaa meel isbitaalaa ka dhigta Daahir, dadka maa la qalaa meesha.
Wejiga soo dhaqa bal, wejiga dhan baa ku baran or wejiga soo meero.
Aniga muqaabaradaan ahay, xogtoo dhan baa soo hele, iga sheekay.
Nafis abaa, nafis, nafis.
Wejigaa soo dhaqata Daahir, orod wejiga soo dhaqa habar, horta wejiga qabooji orod.
Bixi karta gabdhaha u taagane. Biyo cab, biyo cab.
Dee waxuun ha cabto, casho xataa ha cunsayse waxa may cunin.
Hadda cunto dalbo horta, muku dhaha cunto dalbo.
Ah, casho dalbo. Gabdhihii meelaha
Baahi ma haysa hadda, caaniyo lowsaa isku daldalay, lowsku baahidu biyahay, hadhow baa dalbanayaa.
Haye, iga sheekay qisadaada, qisadaasaa cajiib ahayd.
Ah, waxaa dhacday ma taqaannaa, habeen baa waxaa la ii diray ari, ma fahantay?
Haye.
Habeenkii markii arigii la ii diray aan soo laabtay, aan guriga imaaday, roob baa yimaaday, waan jiifsaday, ma fahantay?
Haye.
Nin adeer saaxiibkiisa oo dul taagan baa arkay, Cabdixakiin, nin saaxiibkiisa oo weynaaday oo adiga markaas wuxuu jiray 30 jir ragga ah meelaha haddaa qiyaasay ah, oo i dul taagan oo idaba gurayaa arkay ah.
Haye, sharaq waraq.
Haa, idaba guraya. War maxaa weeyaa dhahay, waa ku booda, ma fahantay?
Haye.
Markiiba carare Cabdixakiinkii baa u sheegay, waxaan ku yidhi adeerow ninkaa saaxiibka hooyada xitaa kama qari, hooyada xitaa waa umaana sheegin, waa ka qariyaan, ma fahantay? In faamilka isku xumaadaan maadaama adiga public ka sheegtay, saas aa u sheegay, ma fahantay?
Haa, mee waa maqlay sheekaas, waa maqlay qisadaas, waa maqlay.
Adeerow muxuu ahay? Waxaan ku idhaha adeerow ninka ay dul taagan maxaa weeyaa ku idhaahda saaxiibkaayo muxuu marada isagoo diracaya kor u qaadaya ku kacay. Wuxuu igu yidhaha saan kuma laho saaxiibkay wax ma bahalkeeye, qooq waa ku haya gabarey, waa kacsatay, aad waa weynaatay.
Meeqa sanaa jirtaa markaas?
Waxaan jiray adiga 10 sano camal.
Ilaa hadda intaa wax dhaafaysii googo.
Adiga 10 sano camalaa jiray, waxaan jiray adiga markaas 7, 7, 7 meelahaasaa jiray, 7 ama 6 meelahaas, labadaasaa u dhexeeya.
12 sano.
Adigu waa saa'idaa u yaraa.
Adigoo 7 sano jirtaa la damcay gabadha. Adoo 7 sano jirtaa lagu damcay.
Haa.
Haa.
Hadda meeshaas cid wax la cafinaya
Maxaa dhaca?
Weyna buureed, waa buureedaa liyi cunug yaroo shuluq
malaha Daahiro.
Shiic bay jirtay walaalagshiyo.
ahayd.
Haa, yani 7 sano asku keentay ma?
Maya, cunug yar iyadoo shuluq ah oo markaa ay koris waay mogta, ay koris waa cajiib mogta, ilmuhu marka ay koriyaan. Laakiin gabadhaa rafaad bay aragtay adduun wallahi.
Kolleyba gabadha cuquba meel uga socoto, meela ka gashayba.
Meel waxbaa laga jarayaa niyo fiiri.
Waddankaasaa nabad ka rabnaa Daahirow.
Waxbaa jira.
Nabi Ilaahay baa, nabi Ilaahay baa ya.
Cuqubo waalid xataa ay galeenaa dhici karto. Waayo
Fiiri, nabi Ilaahay, Nabi Ayuub ayaa intaas bookarkiis laga yeelay oo wax kasta lagu sameeyey oo nabi ah. Ogow, maxaa u malaya qof bini aadana imtixaan baa iska dhacay mogta adduunkii.
10,000 aan ku joognaa gabadha faataxa maa loo maro horta in Ilaahay farsho furo waxaan ka soo laabay.
Horta dadkan horta Guriceel mar dambe ma dhihi karo, waa qalbi jilicsana wallahi. Guriceelow waa kaa dhaansana caawa.
Wallaahi waa iska aamusnaa waxaan marka arkay aniga naqas Daahir naqaskaa igu dhegay aniga.
Laakiin adoo dhibkaasoo dhan soo maray gabadhaada ogow, gabadhaada ilaali, gabadhaada ogow, gabadhaada ilaali.
Abti oo ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kadhaa.
Intaa waxaa i garaaci jirtay oo i dili jiray aniga walaalkay, waxaa la dili jiray gabar eedada oo Yurub la yiraahdo. Yurub ee aqriya adduunku macafin, adigana maalinta il kala taagan yaan kuu fadhiya. Yurub Jaamac Saxar gabar la yiraahdo oo aabbahay la dhalatay baa i dili jirtay.
Xagee joogtaa
Aniga walaalkay annagoo yaryar markii ayay magaalada aado.
Xagee joogtaa hadda iyada maanta?
Baadiyaa lagu qabaa, waqaysa wax damba dhaline.
Adiga waa go'do.
Awlaadaadaa ka helaysaa, awlaadaada. Aniga waxaan ugu samayn jirta aniga walaalkay yaana garaaci jiray, weliba madaxa naga garaaci jiray, ul baa nala ku tumi jiray. Usha dhabiga la yiraahdo, dhabi ma taqaannaa usha la yiraahdo?
Haa, dhabiga, haa.
Waa ushaasaa nala ku tumi jiray, waa usha geela lagu kaxeeyo.
Haye.
Waa kaas.
Dili jiray.
Adduunyada waa rafaado. Kii Daahir dilaya arka, Daahir dil caawiya arka.
Dilidaas waa la iswada dili jiray.
Dilista reer miyiga waa la garaacaa carruurta, ma garatay? Miyiga waa la garaacaa carruurta, waa la dilaa.
Wallaahi, wallaahi, habar dilkaasaa la iska saari jiray, waa la iswada
Warkiiskan caloosha ay xanuuntay, odaygan gowsaha weyn kiiskan xaguu ka keenay? Waa caloosha dhameed, cuntadii waa.
Horta Shakiiroy, dilkaa kala nuuca. Mid waxaa jirto oo xaasidnimo maalin walba lagu qoray lagu dilayo, iyo mid waxaa jirto in lagaa soo dacwoodo iyo inaad qalad gasho iyo inaad dugsiga u gudbiso, inaad iskuulka u gudbiso oo kale lagugu dilo, ma fahanti? Marka gabadhaas saa u fahmay, dilkeedu waxay ahayd eedadu dil xaasidnimaa, ma fahanti?
Haa, kii qur-aanka maaha.
Because ilmaha xaasidnimada lagu dilo Haa, anaka dhan waa nala soo dili jiray, laakiin dilkeenu dil waxay ahayd qalado anaka aan galno, laakiin gabadhaan cuqdada ku jirto soo dilo, laakiin dilka la soo dilo dil oo waxaa jirta cuqdad aan kaa bixaynin, moogta.
Soy soy dil hadday Soy anaga maalinta dil waxaa jira lafa jabis, anaga baanu lasoo lajafishay, ma sheegayna maaha.
Haddee lafajabiska dee mid qalad ahaa, laakiin qof maalin kasta markay ayeeyada iska fiiriso guriga ma ka baxda, ma deriskii aadaba hore kaa dilayo, waa cuqdad waaye. Marka gabadha ani saasaan u fahmay.
Dilka iyagu dil aniga walaalkay ka gaarsii bay ahayd oo feeraha la iska tumaayo.
Ka gaarsii, haa, oo habarta intay maqan tahay ayeeyada.
Wallaahi bilaahi.
Shilinkii ayeeyadii anaka ilmahaygii anina siin lahayd carruurtaanay siisaa waaye.
That's why
Dadku waxay leeyihiin maxaa
Dilkeenu
kartaa.
TikTok u isticmaalaysaa, maxaa saa u samaysaa? Waa nafisayaa walaalayaal, naf baan ka raadinayaa de aaladan aabeed wastay aniga dabba ibaday aniga ismaana badin Waa ku nafisayay walaalayaalow.
Yar nafis, nafis, xor baa tahay, hadal, waxba qabsan.
Nafiseedo, nafis, nafiseedo, nafis. Ilaah waa ku nafistaa oo dhibba intaa kaaga dhammaadaa insha Allah.
Wallaahi bilaa waa la ooyey.
Abwaanadan adi Cismaan Maxamed soo maahid? Abwaana sagale.
Daahiro.
Soo Cismaan Maxamed maahid?
Maxamuudkooda maaha.
Ya.
Aniga qabiilna mihi, ani waxaan ahay qof bini aadane.
Ila ciyaal kaarana taclaa xaa loo fahmay, iska soco.
Meesha yaa kuu soo sheegay wala jini waay yaa. Waxaan ku yidhi meel walba dhibaatada way ka taagan tahay.
Soo ciyaal kaarana maxaa jira?
Gabadhaan hadda maxaa rabtaa inaad u qabato?
Gabadha hadda lacag xogaa lacagaan u aruuriyey, wax kalena fiicanna u aruurina gabadhaan, laakiin way taabatay. Weligii qof intaa lama sheekaysan, qalbigayga taabatay gabadhaan. Waa maskiin, waa gabar maskiin ah.
Horta nolosha adduunyada baa qof walba qayb bay leedahay.
Dhihi lahaa mataqaanaa Daahiro, caasimadda intii guri looga dhiso halkaas ha ku noolaato.
Maya, adigu waa guri ma dhisi karin, laakiin wax kale. Horta hambalyo, shaqadii maanta aan qabanno waa kaa.
Haa, Caasimadda dhinaca.
Fiiriya dadkii banaanbaxaya. Sug, sug, waxbaan sugaa, sugaa marka, suga, suga, waxbaan sunayaa.
Saasa ilmahaaga eedadeed way gabadha daryeel.
Maaragtaa, dhegeysta, dadkii banaanbaxaya fiidiyoga idiin shidayaa.
Ilmahayga eedadooda ilmahayga
May maqlaysiin gabdha? Aamusa hadde. Dadkii banaanbaxayay ee isbitaalka Calasow Medical Center ka banaanbaxayay, 10-ka dhakhtar ee Hindi ugu caansan ayaa maanta isugu timid. Waa kaasaa dhakhtarkii dhammaa wadnaha ee partnershipkeena waa la saxay isbitaalka ugu weyn dalka Hindiya oo leeda Care Hospital, waa yaqaanaan reer Hindiya. Ninkaa waa walaal Agshay meesha ku sawiran.
Acuudu billah, waxaan jareerka u malay.
Walaal Agshay waa Hindi, Hindi.
Laa ilaa jareeraan buu haystay hindi ah maanta hindi.
Mujadaa Shaqadii aan qabanay ee aan ka qabanay Delhi iyo Hyderabad saasaan u fariisinay. Qofka waxaa la rabaa hadduu mashruuc falayhaayo successful video waa idin shidi karaa. Shirkiyoo socdo maanta inta ka soo qayb gasha dhakhaatiir. Fiiri, Soomaalida ayadaa isliidi, Soomaalida muhiimay u tahay dalka Hindiya, lacag badan bay geysaa. Ogow, dhakhaatiirta hadda Soomaaliya ka socdaa Waa kusoo dhaweeya, waa la fariisiiyey.
Abtiyo, hadda ka hor waxaan damcay, ma taqaanaa? Anoo naasahayga caana ka buuxaan intaa meel fadhiistay baa waxaan damcay inaa istilo go'baa isku ceejiyey. Waa dhiman waayey. Haddana waa gacanteeda isku ceejiyey, waa dhiman waayey. Buundada xataa ma iska soo tuudhaabaa isir markaasa shaydaanka iska dhaara caadi iska dhigay.
Maya, markaas annaga waa xanaaqaynaa moogti.
May, gabadha psychology u baahantay, dhakhtar in loo diro gabadha xanuun.
Markaas karee.
Gabadha xanuun ahaa.
Dugsi ma tagta, qur'aan ma dhigata eedo?
Lala hadlo. Gabadha
Xanuunka u dhiman fiiri, gaajaaba xanuun ah. Ee abuyusi gaajaa la isugu daray.
Dee ilaa dhakhtar la geeyo qofka ma bogsanayo ama qur'aan badan la
Eedo fiiri, Ilaahay soo ma taqaan qof islaanaa taa sax? Aamin Ilaahay inuu ku abuurtay.
Ilaahay waa taqaan, laakiin waa Majeerteen maray ka baxsaneen sheekada. Wallaahi billahi taala run.
Jeerteen maya, abdi macaan, iga xishood abtiyo.
Haye, Majeerteen ma ka baxday caawa?
Qofka isdilaa waa ahlu naar, waa ina ogaataa naara gelay.
Hawiye gabadha waa Hawiye, gabadha waa Hawiye, daaye saacadihii waa Hawiye.
Ma ka baxday?
Deegaan iyo waxaa la wareegaysa aniga daaya, aniga sacad baa ahay.
Hadda laga bilaabo, okay.
Ree Maxamed, ree Maxamed.
Gabadha daaye, gabadha daaye.
Gabadha Sacad waa ahaa kartaa, daaye.
Qabiilka lagama baxo, waa loo dhashaa, laakiin eedo midaa ku sheega, horta Ilaahay isku xir, salaada duko, gabar yaraa tahay adduunya.
Horta aniga waxaan ogaaday Guriceel inuusan ahayn walaal aan ogaaday.
hore gadaale u weyn tahay. Ani maanta waaba oy rabaa, anaa t-shirt soo qaadana, kaamirada ii soo dira caawa, anaa 10 t-shirt watay. Wallaahi qalbiga ay xanuuna caawa, Daahirow.
Walaa aniga qalbiga ay xanuuna, hoosaan ku ooynaya meel meeshaan hadda.
Ma oysi Guriceelow.
Ah, Daahir.
Haysirin.
Wallaahi waa qalbi jilicsana, brother. Waaba yaaba gabadhan arrinteeda midba mid daba gurkiyaan la sii yaababa. Odayga gadaal taagnaa, reer baadiyaha daba gurkay khatar ku yihiin, balaayo waay kuwaas. Waa naxay daba gur, ayeeye garaacda, eedo garaacda. Gabadhaan wax laiskugu reeba malaan kur. Gabadhaan